Xagaagii sanadkii 1984-tii, gaar ahaan gudaha dhismaha Kremlin, jeneraalada iyo hogaamiyaasha wasaaradda difaaca iyo sirdoonka Sofiyeetka waxay ku noolaayeen mid ka mid ah riyooyinkii ugu xumaa ee noloshooda. Oo sababta riyadan cabsida leh waxay ahayd warbixino sir oo daaha ka rogay baaxadda musiiba ee ka dhacaysa Bariga Dhexe, gaar ahaan hawada dalka Lubnaan. Oo sidaan si fiican ugu fahanno heerka cabsida ay ku jireen, bal aan dib ugu noqonno 2 sano ka hor, gaar ahaan 9-kii Juun, weliba taariikhdu markay ku beegneed 1982-dii, oo maalinkaa ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa waxay bilaabeen duulaankooda ee Lubnaan, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, xilligii uu duulaanka dhacayay in ciidamada Siiriya qaar ka mid ah ay joogeen Lubnaan. Oo markii duulaankii bilaabmay waxaa dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyay Israa'iil iyo sidoo kale Siiriya. Oo ciidamada Siiriya wakhtigaa waxay ku tiirsanaayeen hubka Sofiyeetka oo loo arki jiray mid aad u horumarsan, sida diyaaradaha MiG 23 iyo nidaamka gantaalaha ee difaaca hawada ee loogu magacdaray SA-6 Gainful. Oo waxaa xilligaa la aaminsanaa, taariikhdan ka hadlaynana waa 1982-dii, in hubkan uusan jirin awood jabin karta. Laakiin xaqiiqdii dhabta aheyd ee maalinkaa dhacday waxay ahayd mid si buuxda uga duwan wixii ay Sofiyeetka filanayeen. Oo muddo ka yar 2 saacadood oo keliya ayaa waxaa dhacday musiibo military. Diyaaradihii ay isticmaali jireen ciidamada Siiriyaanka MiG 23, kuwaasoo ay ku faani jireen warshadaha militariga ee Sofiyeetka, ayaa mid mid cirka looga soo ridayey. Diyaaradaha soo ridayeen waxay ahaayeen diyaaradaha Maraykanka ee F-15. Marka muddadaas kooban ee 2da saacadood waxaa la soo riday ku dhowaad 80 diyaaradood oo ciidamada Siiriyaanka isticmaali jireen, waxaana halkaa ku shahiiday 27 duuliye iyo sidoo kale 350 sarkaal iyo farsamayaqaan, kuwaasoo diyaaradaha samayn jiray, oo dhammaantoodana waxay ka wada tirsanaayeen ciidamada difaaca ee hawada Siiriya. Intaasna waxaa dheeraa in ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka ay si buuxda u curyaamiyeen nidaamka SAM-6. Oo waxaasoo idilna, mudanayaal imar weyn, waxay ku dhaceen hal maalin oo keliya. Oo markii ay Ruushka arkeen wixii dhacay, waxay galeen xaalad waali ah, oo sumcadii hubkii ay soo saari jireen kuna faani jireen ayaa waxay gashay dhulka. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in diyaaradahooda MiG 21, MiG 23 ay cabsi gelin jirtay dhammaan dunida, xitaa Maraykanka ayaa iska ilaalin jiray diyaaradaha. Taasaan waxay sababtay saraakiishii ugu sarreeyay Sofiyeetka inay sameeyaan guddi baaritaan ah. Guddigaanna waxay ka koobnaayeen dad khibrado leh, waxaana ku jiray jenaraalo siday u fahmaan wixii halkaa ka dhacay. Oo natiijadu ayaa waxay noqotay mid lama filaan ah. Dhibaatadu maysan ahayn diyaaradaha ama duuliyaasha, oo waxay ahayd khiyaano gudahooda ka dhacday, oo qof basaasa ku dhex jiro ayaa wuxuu sababay in Maraykanka iyo xulafadooda ay ogaadaan dhammaan sirarka iyo koodadka lagu shaqaysiinaya diyaaradahooda iyo sidoo kale gantaalada difaaca ee SAM 6. Yacni Raashiyaanka ama Sofiyeetka waxay noqdeen sida buug furan camal oo qof walba akhrin karo. Oo saamaynta arrintan waxay ahayd mid aad u culus. Jenaraaladii ugu sarreeyey ee KGB ayaa waxay diyaariyeen warbixin khatar ah oo loo diray madaxweynihii Sofiyeetka xilliga, oo si cad ay waxay u faahfaahiyeen warbixinta haddii lacalla mustaqbalka ee dhacda dagaal u dhexeeya Sofiyeetka iyo sidoo kale Maraykanka, in dhowr maalmood keliya lagu soo afjari doono dhammaan awooddooda, caalamka oo idilna kor ay ka daawanayaan kuna qoslayaan jabka soo gaaray. Oo isla wakhtigaa dagaalka dhacaya Sofiyeetkana jabka soo gaaray, sirdoonka KGB ayaa islamarkiiba waxay bilaabeen howlgal aad u ballaaran, iyagoona markaa beegsanayo dhammaan diblomaasiyiinta ay ka shakisan yihiin sida usoo qabtaan basaaska ama sirdoonka xogta gudbiyey. Oo diblomaasiyiintii Maraykanka iyo Yurubiyaanka ayaa waxay galeen xaalad argagax leh, xaalad aan laga sheekayn karin. Wakhti yar ee ku nafisaan lama siinin, oo meel walba ay tagaan waxaa lagu hayay dabagal inabaan caadi ahayn, oo mid walba oo ka mid ah daqiiqad walbo musqusha ayuu u cararayay, isagoona markaa dharkiisii jirkiisa dhaqayo. Maxaa yeele xilliyada sirdoonka Sofiyeetka ee KGB waxay isticmaalayeen tiknolojiyad casri ah. Tiknolojiyadanna waxay ahayd nidaam GPS ah, kaasoo lagu dabagalayo qofka loo baahan yahay xogtiisa iyo informationkiisa in la ogaado. Filimaanta sirdoonka iyo actionkan waxaad ku aragteen in la isticmaalo bahalo yariisa, kuwaasoo lagu dhejinaya gaariga, boorsada qofka la bartilmaameysanayo. Hase ahaatee sirdoonka KGB waxay isticmaalayeen wax ka casrisan waxa, taariikhduna waa 1982-dii, waxayna ahayd ciidda ama turaabka aan arkin. Boorkanna wuxuu ka samaysnaa walax kiimika ah oo aad khafiif oo indhaha lagu arkin, oo markuu taabta dharka ama jirka qofka waa ku dhagayaa. Taasaan waxay sababtaa had iyo jeer in sirdoonka KGB qofkay bartilmaameysanayaan in si fudud ay ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Boorka ama tiknolojiyada isticmaalayeen wuxuu u egyahay budaha isticmaalaan dembi baarayaasha siday faraha u helaan, laakiin kan wuxuu ahaa mid ka duwan kana horumarsan, oo qofkii uu boorka taabtaa wuxuu u muuqan jiray sida iftiin ka dhex muuqda mugdiga, oo xitaa qofka haddii uu ku dhex jiro malaayiin qof waa la soo saari karaa. Marka Sofiyeetka waxay isticmaalayeen tiknolojiyadaas horumarsan siday u soo saaraan basaaskii khiyaanay, basaaskii ama sirdoonkii gudbiyey xogtii xasaasiga ahaa, basaaskii sababay dagaalkan inay ku jabaan. Oo markii sirdoonka KGB ay ku dhowaayeen in basaaskaas ay qabtaan, waxaa soo baxay basaas kale kaasoo iibiyey xog xasaasi ah. Xogtaasna waxay ahayd tiknolojiyada ay isticmaalayeen KGB da siday basaasiinta usoo qabtaan. Taasuna waxay noqotay laba toogasho dhabarka laga geliyey Sofiyeetka, oo mid ka mid ah basaasiinta ayaa wuxuu gudbiyey sirta diyaaradahooda iyo gantaaladooda, mid kalena wuxuu bixiyey sirtii tiknolojiyadii ay kusoo.
Qaban lahaayeen basaasiinta. Oo maadaama aad saaxiib yaal qisooyinkayga sirdoonka aad si fiican ugu xiran tihiin, waxaad dhammaantiin wada ogsoontihiin sida caadiga ah dunida basaasiinta guul ma sii jirto. Oo waxa yaab kale oo iga yaabiyey intaan muuqaalka diyaarinayay, caalamka oo idinka yaabiyey kaana yaabin doonaya, waxay ahayd sirdoonkii ka dambeeyey soo qabashada labadan basaas. Sofiyeetkii ama KGB kama mid ahayn ee wuxuu ahaa sirkaal ka tirsan sirdoonka CIA da ee Maraykanka. Qisadana caawa waxaad ku arki doontaa mid ka mid ah dagaaladii sirdoomeed ee ugu adkaa uguna xumaa ee taariikhdoo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh ku soo dhowaada janalkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka aad igu barateen. Caawana saaxiib yaal, sida aad thumbnailka intro ku aragteenba, waxaa idiin wadaa mid ka mid ah qisooyinkii aad ugu jecleedeen. Haddaba intaanan qisadeen u gudagelin, waxaa laga maarmaana nabiga inaad ku sallisid, muuqaalkana like kusii bilow. Qisadeenna saaxiib yaal waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 6da Januari ee 1927dii, gaar ahaan magaalada Aktobe oo markaas ka tirsaneyd Midowga Sofiyeetka, maantana ka mid ah waddanka Kazakhstan. Oo halkaa waxaa ku dhashay wiil yaroo lagu magacaabo Adolf Tolkachev, oo aabihiis oo aad u jeclaa dhaqanka iyo suugaanta Jarmalka ayaa go'aansaday inuu u bixiyo magaca Adolf, maadaama magacaas micnihiis uu yahay yay sharaf leh. Aabihiisana maadaama uu suugaanta aad ugu fiicnaa, wiilkiisa ayuu wuxuu u bixiyey Adolf. Sidaan horay muuqaalka ugu soo xusayna, waxaa laga wadaa yay sharaf leh, oo isaga wuxuu islahaa wiilkaada waa la ixtiraami doonaa, waa laga cabsan doonaa, maadaama magaciisa ay tahay magac haybad leh. Hase ahaatee magacaas Adolf waxay ku noqotay lacnad markii uu yaraa. Isagoo jira 14 sano waxaa bilowday dagaalka labaad oo dunida. Na ila dareensantihiin fowdada isku dhexyaaca ee keentay dagaalka labaad oo dunida, maadaama dowladda ay ku mashquushay dagaalka, xaafadihii iyo magaalooyinkii ayaa waxay iska noqdeen kuwo gang isku batay. Taasaana waxay sababtay inay raadsadaan qof walba oo ay kibir ku arkaan. Waxaana ka mid ahaa dadka Adolf, maadaama aabihiis uu kusoo barbaariyey inuu yahay yey laga cabsanayo. Ciyaalkii baa waddo u galay maalin maalmaha ka mid ah. Xilligaasna wuxuu jiray 14 sano, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Waxaana xusid mudan ciyaalka in ay ficiisa ahaayeen. Hase ahaatee Carabtu waxay ku mahmahdaa alkathratu taglibu shajaaca, yacni dadka hadday kaa badan yihiin, gruub kaa badan hadday kusoo weeraraan, geesi walba ohoo dadkaas way ku tumayaan laa maxaala. Ciyaalkii baa Adolf feeraha ka garaacay, calaamad iyo sumadna wejigiisa way ku reebeen, calaamad ku taali doonto weligiisaba. Oo jugta ugu weyn ee Adolf soo gaartay markay yareed maysan ahayn ciyaalkii dilay magaciisa aawadeed, balse waxay ahayd iskuulka markuu dhiganayay. Wuxuu ahaa Adolf qof aad iyo aad u dadaal badan oo caqli badan, wuxuuna had iyo jeer ku hamin jiray in bilada dahabiga ah uu ku guuleysto, maadaama iskuullada xilliga ay bixin jireen bilada dahabiga iyo silverka iyo bronzeka dadka ugu sarreeyo kaarmaha koowaad. Marka wiilkan yar oo Adolf lagu magacaabo, maadaama uu ahaa qof aad iyo aad u caqli badan, dadaal badan, markii natiijada ay soo dhowaatay wuxuu islahaa 100% adiga ayaa ku guulaysatay. Dhammaan ardayda galaaska la dhiganaysayna way arkayeen wiilkan in bilada uu isaga ku guulaysanayo. Hase ahaatee macalimadiisii ayaa waxay samaysay wax jug weyn ku reebtay kadib markii magaciisa aawadeed, yani Adolf maadaama la dhaho magacaasna ay u arkaan dadkan Raashiyaanka in qofka loo bixiyo macnaha kibir ku jiro ama yani saasay u arkayeen. Almuhim, macalimadii magaciisa aawadeed ayay khadka ka saartay, waxayna ku bedeshay wiil kale. Kadib wiilkaas abaalmarintii markii uu ku guulaystay, dhammaan ardaydii galaaska joogtay waxay la yaabeen falka ee macalimada ku kacday, oo waxay dhammaantooda u jeedeen qofka saxda u qalmay bilada, wuxuuna ahaa Adolf. Marka falka ee macalimada ku kacday ayaa waxay ku reebaysaa wiilka yaraa Adolf jug aad u weyn, jug uusan marnaba hilmaameynin. Oo meeshii laga rabay inuu niyad jabo, waxbarashada iska dhaafo, gaangiskaas iyo cisaabooyinkaas uu ku biiro, Adolf sidaa ma sameynin. Waxbarashadiisa ayuu kusii dadaalayay, caqabad walbo ka hor imaadana waa kasii soconayay, isagoona markaa u jeedo macalimadaas had iyo jeer buutooyinkiis inay yareynayso sida bilada uusan ugu guulaysan. Oo waxaa xusid mudan daawadayaal, sidaan aniga aaminsanahay, shaqada ugu muhiimsan in ay tahay macalinimada. Waxaa la rabaa qofka macalinka ah, maadaama uu soo korinayo jiil generation, in uu noqdo qof taya leh, ama master ha haysto ama PhD ha haysto. Mushaaraadka ugu fiicanna in macalimiinta la siiyo iyo dhakhaatiirta, sidoo kale kuwa wadooyinka nadiifiyo iyo sida macnaha meeshii la siin lahaa xildhibaanada, wasiirada, madaxweynayaasha, meeshii la siin lahaa xildhibaanada iyo wasiirada lacaga aad u fara badan. Waxaan qabaa macalimiinta, dhakhaatiirta iyo dadka wadooyinka hagaajiyo, dhismaha ka shaqeeyo oo hal abuurka ah in mushaaraad fiican la siiyo. Oo haddii aan usoo laabano dhinaca macalinimada, waxaa jira wadamo fara badan oo ardayda primaryga iskuulka waa waxa la baraya waad iska garanaysiin, waa wax basiida, ABC iyo ku dar ka jar iyo waxyaabo fudeed ah oo qof walba oo dhigi karo. Xataa waxaa laga yaabaa qof secondary dhameeya in macalin iskuul uu noqon karo. Almuhim, macalimiintaas waxaa laga dhigaa dad PhD haysto, ku takhasusay bas in ciyaalka yaryarka ee si fiican wax u baraan. Waxaan aad baraysid ciyaalka ma aha keliya ku dar ka jar, waxaad baraysaa yani qaabka uu naftiisii ku kalsoonaan lahaa. Waa inaad kalsooni siisaa, waa inaad cunuga qiimeysaa, islamarkaasna aad ogaataa wixii uu ku fiican yahay, wixii uu baran lahaa markuu iskuulka dhameeyo. Marka qofka isagoo yar ayaa lasii jiyaa. Dowladaha hormaray waxay ku hormareen wax kale ma aha, waa cilmiga iyo in macalimiinta ay xooga saaraan. Haddaba waxaa jira macalimiin noocaas oo kale ah oo kuniya jebinayo markay arkaan horumarkaada ka xumaanayo qabiil aawadeed ama yacni cillad kale ama xaasidnimo, waxay ahaataba ha ahaatee, macalimiin noocaas ayaa jiro. Oo aniga idinla hadlayo, sheeko noocaas oo kale way soo martay marka aan yaraa. Iskuul aan dhigan jiray oo Syria, waddanka Syria ah, markaan Yaraa iskuulka dhigan jiray, macalimad ayaa dhuunta ii istaagtay mar walba oo aan daalo imtixaanada ta fiican keeno, buntooyinka bay iga jiran jirtay. Shahaadooyinka markay ardayda u qaybinayso galaaska dhan badanaa waxay siin jirtay shahaado oo yani tafawuqa ama shahaado in qofkan uu fiican yahay. Qofka waxaa lagu siinayaa shahaadada, ama haddii bunto fiican keeno waxaa la siinayaa tafawuq, haddii uu qof mu'adab ah oo damiin yahay waxaa la siinayaa shahaado dhiirigelin ah oo la dhahayo waxaa tahay qof maasha Allah. Aniga shahaadada ima siin jirin. Markii ardayda kala tagaan waxay dhihi jirtay soo qaba kis shahaadadan ku siin, waana yar oo xaafadda uma sheegi karo. Marka sheeko noocaas ay soo martay markaan yar hadda soo xasuustay. Macallimiin noocaas oo kale ayaa jira, ilaa haddadan waan la yaabanaha falka ee maclimadaas ku kicisay. Mushaar bay qaadanaysaa, cunugan yar iskuul tagay oo macnaha dadaalay, maxay ka rabtaa, maxay dhuunta ugu istaagtay, waa fahmi waaye run ahaantii. Marka almuhim macallimiin noocaas oo kale ah ayaa jiro. Haddii sheeko saas oo kale ay kugu dhacdayna commentiga bal noogu soo qor. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa saaxiib yaal sidaa ku socotay. Adolfna had iyo jeer waa sii dadaali jiray ilaa ugu dambeyntii iskuulkii uu ka baxay. Iskuulkii markuu ka baxay jaamacad ayuu galay. Islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu barto cilmiga engineerinka, maadaama isaga xisaabta iyo hal abuurka uu aad aad ugu fiicnaa. Oo markii uu xaafadda dib ugu soo laabtay wuxuu ciyaari jiray geemamka xisaabta, waxyaabana oo gacanta lagu sameeyana wuu isku xirxiri jiray, waa isku rakibi jiray. Shaqadaas ayuu aad u jeclaa, taasaana waxay sababtay cilmiga engineeringa inuu barto. Wuxuuna Adolf ku takhasusay electronic engineeringa. Waxaadna dhammaantiin ogsoon tihiin in cilmigaas uu aad u adag yahay, balse Adolf maadaamuu naftiisa ku kalsoonaaday, niyadjebintii had iyo jeer niyadjebinaysana macalimadiisii uu ka baxsaday. Wuxuu galay takhasuskaas adag isagoo naftiisa ku kalsoon inuu kasoo bixi karo, meel fiicanna ka gaari karo. Maalmihii bilooyinkii baa saaxiib yaal sidaa ku socotay. Adolfna had iyo jeer cilmigiisa iyo waxbarashadiisa ayuu ku dadaali jiray ilaa ugu dambeyntii uu ka mid noqday dadka farakutiriska ah oo ugu fiican cilmigan, maadaama cilmigaas uu baranayay ahayd cilmi cusub. Waan iska garanaysiin electroniska waxaa lagu sameeyaa waxyaabaha technologiska, taleefanada, elektronaadka, waa iska garanaysiin, oo wax aad u adag. Islamarkaasna waxaa zaa'id uga faa'iidaysan jiray qolada caskariga ah oo sameeya hubka diyaaradaha. Marka way u baahnaayeen qof waxaa soo bartay. Ninkan lagu magacaabo Adolfna wuxuu ka mid noqday dadka ugu fiican ee jaamacadda. Buuntooyinkiisana waxay ahayd buuntooyin laga yaabay, xitaa yacni macallimiinta jaamacadda ayaa waxay la yaabeen xisaabta iyo fiiskiska oo ay u dhigi jirtay maclimadda in aad iyo aad ugu hooseeyey, yacni normal buu ahaa, buuntooyin mumtaaz ma keenin. Islamarkaasna haddadan tafawuq ayuu keenay. Marka waxay la yaabanayeen secondarigiisa qaabka u hooseeyey darajadiisii iyo sidoo kale jaamacaddan qaabka ugu sarreeyo tafawuqnimadiisi ayay la yaabanaayeen. Isagana waa ogyahay oo dadka had iyo jeer uma sheegi jirin, yani waxyaabaha uu soo maray kama sheekeyn jirin. Wuxuu iska ahaa qof iska aamusan. Macalimadii in macnaha dhunta u istaagtay cid uma sheegin ilaa ugu dambeyntii gadaal dambe laga ogaaday baaritaan markii la sameeyey. Oo hal abuurkiisii, caqligiisii, buuntooyinkiisa aawadeed ayaa waxay saabtay machad hubka lagu sameeyo dowladda taabacsan, taasoo lagu magacaabo Farazon, waana machad secret ah in ay ninkan hal abuur kale ay qaadato, islamarkaasna ay ku darto siday u barto qaabka yacni loo sameeyo hubka diyaaradaha, islamarkaasna cilmigiisii hal abuurkiisii ay uga faa'iidaysato. Oo machadkan Adolf markuu soo galay, jugtii ee soo gaartay markii uu yaraa yani weli way ku taale oo niyadjab baa ku yara jiray, laakiinse niyadjabka waxaa ka saaray gabadhan lagu magacaabo Natalia. Kadib markii ay isbarteen cilmigii waxaasi ay uga sheekaysanayeen ayuu aad u jeclaaday, iyadana way jeclaatay. Taasaana waxay sababtay in ay isguursadaan. Gabadhanna kadib markii ay siisay jacayl aad u fiican, cuqdadii iyo kurbadii iyo walwalkii waagii yaraa uu soo maray ayaa ka tirtirmay, aad iyo aadna Adolf uu u farxay. Marka Adolf wuxuu guursaday Natalia taariikhdu markay ku beegneed 1957-dii. Nataliana saaxiib yaal waxay ahayd gabar furfuran oo faraxsan, islamarkaasna cuqdadii iyo kurbadii ku jirtay Adolf ka saartay. Hase ahaatee iyada laftarkeeda waxaa ku jiray murug aad u hooseyso. Adolf kadib markii uu bartay, isguursadeen ee dhowr jeer waqti isla qaateen, wuxuu ka soo saaray kurbada, way u sheekaysay. Oo waxaa sababay kurbada iyo walwalka ee had iyo jeer dareemaysa Natalia waxay ahayd hooyadeeda Sofia kadib markii la dilay. Taariikhdu markay ku beegneed 1937-dii, Natalia waxay ahayd gabar aad u yar, aabaheeda ayay la joogtay. Hooyadeeda Sofiana waxay tagtay Denmark sida halka ay ula kulanto asxaabteeda, yacni talxiis ayay isaga baxday. Kadib markii ay hooyadeeda soo laabatay, guriga soo gashay, waxaa ka hor imaaday ciidamo sirdoon ah. Xilliga waddanka waxaa maamuli jiray Stalin. Stalinna wuxuu ahaa nin aad iyo aad cabsi cabsi u ah. Moscow xilligii uu xukumayey ama Russia xilligii uu xukumayey, Moscow waxay ku nooleed nolol cabsi cabsi ah. Cid hadli kartay ma jirin, ciddii laga shakiyaana dhulka hoostiisii ama xabsi ayuu ku urayay. Qofka xabsiga galana oo qofka xabsiga gala ciqaab iyo cadaab ayuu had iyo jeer la kulmi jiray, waxaana dhaantay xabad in madaxa looga dhufto sida cadaabtaas uu mustaqbalkiisa oo idil la kulmi doono loogana siiyo. Haddaba xukunkaas Stalin waxaa u shaqayn jiray sirdoon aad u fara badan, qof walbana dhaqdhaqaaqyadiis waa la socday. Marka Sofia maadaama ay tagtay Denmark kasoo laabatay, waa laga shakiyey, waxaa la mooday in macnaha xiriir lasoo samaystay sirdoon qalaad, islamarkaasna ee waddankan kharibi doonto. Taasaan waxay sababtay sirdoonkii u shaqayn jiray Stalin in ay qabtaan Sofia. Gurigii bay ugu soo galeen, wayna jirdileen siday u ictiraafto yacni sababta ee Denmark u tagtay, islamarkaasna ciddii ay la shaqaynayso.
Oo maamadan Sophie lagu magacaabo iyada cid ay u shaqaynaysa ma jirto, yacni hadal been miyay ku hadlaysaa? Way isdifaacday, wuu ila hadashay, laakiinse ugu dambeyntii xabad ayaa madaxa lagu dhuftay. Gabadh yareedna sariirtii bay ku jirtaa oo way xasuusataa dhacdada, yani ciyaal yar oo sariirta hooyadeeda lagu hordilay, islamarkaasna aragtay qofkii ugu qaaliga badnaa ee aad u jecleed horteeda in ay ku dhiigbaxayso ilaa ay ka dhimato. Jugta iyo saameynta ay yeelan karto waa ila dareemi kartiin. Intaa kaliya jugta kuma ekaanin, aabaheeda ayaa loo tagay, waxaana lagu dhahay maadaama ay dileen qof, waxaa la rabay inuu isaga qirto, sida gabadh uu dhaho xaaskayga waxay ahayd sirdoon, waxay u shaqayn jirtay wadamo qalaad, waana la dilo, ciqaabtii la marsiiyey waxay ahayd ciqaab u qalanto. Yacni waxay ka rabaan in murugtiisii ay murug ugu sii daraan, xaaskiisii uu jeclaa ayay ka dileen, waxay rabaan inay kasoo saaraan hadal uusan rabin. Isaga xaaskiisa ayaa la dilay, waa murugaysan yahay, laakiin hadalka ay rabaan hadduu dhihi waayo, wuu og yahay in madaxa xabad ay uga dhufanayaan ama xabsi ay gelin doonaan. Oo isaga maadaama xaaskiisii uu aad u jeclaa, markay geeriyooto muusan khiyaanin, wuu awooday in gabadhiisii uu sii kordhiyo islamarkaasna been uu sheego, laakiin marnaba xaaskiisi ma khiyaanin, geerideeda ayuu ixtiraamay. Taasaana waxay sababtay afkiisa inuu xirto, waxayna sababtay ugu dambeyntii xabsi in la geliyo ilaa uu halkaa ku uro. Marka dhacdooyinkaas iyo musiibadaas ay Natalia la kulantay markay yareed ayaa waxay sababtay jug xoogan inay iyada laftarkeeda soo gaarto, waxayna uga sheekaysay ninkeeda Adolf, isagana murugteeda ayuu la qaybsaday, wuxuuna bilaabay in murugteeda uu ka saaro. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, dhibaatadaas soo gaartay Natalia in ay sababtay xukunka iyo nidaamkan Sofiyeetka in ay zaa'id u nacdo, yani qalbigeeda aad bay uga nacab tahay nidaamkan, maadaama hooyadeedii ay dileen, aabaheedana ay xabsi geliyeen, ilaa waqti xaadirkaana uu xabsi ku jiro. Oo intaa keliya, saaxib yaal, xukuumadda Sofiyeetka kumaysan ekaanin, hooyadeeda Sofia ayay ka dileen, aabaheedana xabsi bay geliyeen. Marka gabadhan yaa u maqan, yaa korinayo? Way soo kaxeeyeen, waxay geliyeen meel agoonta lagu koriyo. Yacni gabadha musiibadeeda had iyo jeer musiibo ayaa lagu kordhinayaa. Dadkii meeshaas korinayay oo mas-uulka ka ahaa iyo ciyaalkiiba waxay bilaabeen inay ugu yeeraan gabadhii yacni waalidiinteeda ay khaa'imin yihiin, maadaama xukuumaddii Sofiyeetka ay sheegtay in hooyadeeda ay ahayd jaasuusad, aabaheedana uu la shaqayn jiray. Marka ciyaalkii had iyo jeer waa ku jeesjeesi jireen, waa ku dhaga hadli jireen, macallimiintii iyo dadkii meesha mas-uul ka ahaa laftarkoodu way ku dhaga hadli jireen. Taasaana waxay sababtay xiqdigii iyo qilligii ku jiray Natalia in ay sii kordho ilaa ay ka baratay ninkii aadad u jeclaatay Adolf. Adolf isaga laftarkiisa kurbaha ku jirtay iyo walwal dhibaatooyin fara badanna markii uu yaraa uu soo maray. Taasaana waxay sababtay labadoodu in ay isfahmaan, labadoodu waxaa mideeyey kurbada. Oo Adolf isaga laftarkiisa gumeysigan ay Sofiyeetka ku hayaan, maadaama xisbiga ay sameeyeen ee xisbi shuyuuci ah, dhaqdhaqaaq walbo aad samaysana la arkayo, amarka dowladda keliyana aad ku shaqaynaysid, yacni dhuunta ayay u istaageen shacabka ee ku noolaa Raashiya xilliga. Marka isaga xukunkan Sofiyeetiga aad iyo aad buu u nacbaa, taasaana waxay sababtay xiqdigiisa iyo qilligiisa inay sii badato. Wuxuuna had iyo jeer dareemi jiray cara aad u xoogan, wuxuuna ku fikeri jiray mar walbo caradaas in mar un uu soo saaro. Oo markaa idin leeyahay Sofiyeetka shacabka hoostaga dhuunta ayay u istaageen, yani iskama leeyihi. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah in xitaa raadiyaha, qofka raadiyaha markuu daaranayo xilliyada TV ma jirin, way jireen baa laga yaabaa TV, laakiin social mediaha zaa'id dadka uma isticmaali jirin oo taleefano iyo waxyaabaha ma jirin. Dadka raadiyaha ay zaa'id u dhegeysan jireen, akhbaarta halkaa bay kala socon jireen. Marka Sofiyeetka waxay sameeyeen nidaam oo yani dad fara badan oo sirdoon u shaqeynaya waad la socotiin. Waxay ka mamnuuceen shacabka in ay dhegeystaan idaacadaha ajaanibta. Qofkii lagu arkaa ama laga shakiyaa ama la maqlaa isagoo dhegeysanayo idaacad kale oo aan ahayn idaacadda Sofiyeetka, toos ayaa waxaa loogu soo eedeyn jiray inuu yahay qof taabacsan tandiimaadka sirdoonka oo waddanka kharibaya. Yacni eed ee madaxaada kaa dul saaraan ma waayayaan. Dad fara badan ayaa sidaa lagu waayey. Ma dhinteen? Ma la toogtay? Xabsi miyay ku jiraan? Aragtidoodu waa la waayey. Adolf habeen walba intuusan seexan wuxuu ku fakari jiray qaabka nidaamkan iyo xisbigan shuyuuciga ah uu ku bedeli lahaa. Dadka meesha laga galo oo ugu muhiimsan waa madax, yani maskaxdooda. Yacni haddii maskaxda dadkan aad saytareyso oo aad qabsato, ummadda dhan adiga ayaa gacanta masiirkooda ku hayo. Haddadan waxaad u jeedid dhammaantiini in teknolojiyada ee aad iyo aad u fududaatay. Teknolojiyadan waxay leedahay waxyaabo fara badan oo horumar keenayso, uu qofka ka faa'iidaysan karo, islamarkaasna noloshiisa zaa'id ugu anfacayso. Waxayna leedahay waxyaabo side effects ah oo aad iyo aad looga baahan yahay in looga hadlo. Wadamo fara badanna ay haddadan sameynayaan ka hortag aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasna ciyaalkooda iyago ilaaliyaan dhibaatada ay leedahay teknolojiyadan, maadaama dad fara badan ay lacago waaweyn ku bixinayaan qaabka maskaxda iyo cuquulka ee dhalinyarada ay gacantooda usoo gelin lahaayeen, islamarkaasna u jiheeyaan meel walbo ay doonayaan. Oo waxaa haddadan gaarnay heer in aanan ka maarmin social mediaha. Facebook aad ku jirtaa, sababtaad ugu jirta mad garanaysid. TikTok aad aadaysaa, YouTube aad galaysaa. Yacni noloshaada dhan waxay noqotay nolol bilaa micno ah, sababtana ma garanaysid, oo mar walba waxaa isku daydaa inaad iska dhaafto, laakiin iskama dhaafi kartidoo Facebooka iyo Snapchatka iyo Instagramka aad yaad baad ugu baahan tahay oo kama maarantid. Sababtana, saaxib qaali, wax kale ma aha, dad iyo groups oo lacaga fara badan haysto, caalamkan mansib iyo makaanad ku leh ayaa tobanaan sano ka hor kasoo shaqeeyey qaabkay ummadahan ku jihayn lahaayeen. Social mediaha iyo internetkana si fiican ayay uga faa'iidaysteen sida dantooda ay u gaaraan.
Haddadaanna waad aragtaa in waxay rabaan iska sameynayaan, cid hadlaysana ma jirto, cid macnaha wax sameynaysana ma jirto, waa la iska daawanaya, kadibna waa la qabsanay. Waxaad arkaysaa in yani walaalaheena Falastiin la iska gumaadayo. Video baa daawanaya, Facebooka soo gashay, waxaa akhrinaysaa waxaa ku geeriyooday Gaza maanta 10 caruuraha lagu soo damiyey gurigooda, hooyana waxay weyday ciyaalkeeda. Saas saas u akhrinaya, cunto adoo cunayo horey baa u soconaysaa. Yani ma isweydiisay maxay tahay sababta oo macnaha heerkan u gaarnay? Maxay tahay yani maskaxdeena maxaa iska bedelay? Waxaa loo baahan yahay su'aalo fara badan in uu qofka isweydiiyo. Dowlado waaweyn sida Canada, Australia iyo wadamo kale oo aad u fara badan, Turkiga haddana waa arkayay, waxay ka mamnuuceen taleefanka ciyaalkooda iyo ubadkooda ilaa ay ka gaaraan, qofka wiilka uu ka gaarayo ama cunug uu ka gaarayo 17 sano, 15 sano, qaar baa xitaa 18 sano ilaa uu qofka gaarayo taleefanka iyo social mediaha ka mamnuucay. Saameynta iyo dhibaatada ay ku leedahay yani generationka soo kacayo ayay arkeen. Mustaqbalka waxaad arki doontaa dad sida robot camal ah. Filmaanta waad daawateen, waxaad aragteen yani robotyo fara badan inay soo baxday, qofka inuusan fakareynin, guriga loogu keenayo wax walba u baahan yahay, uu iska noqdo qof yani bilaa micno ah, useless ah, shaqaynaya, seexanayo, keliya systemka u shaqaynaya iyo nidaamka, oo fakareynin waxna keenaynin. Yani qaabkaasoo kale inay dunida usii socoto waad ujeediin. Taasaan waxay sababtay dowlado fara badan oo waaweyn ka hortag ballaaran inay sameeyaan sida ubadkooda iyo generationkooda ay u badbaadin lahaayeen. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan qisadayna dib ugu soo laabano, Adolf wuxuu u jeedaa in dowladda Sofyeetka iyo xukuumadooda ee social mediaha iyo iclaamka xilligaa jiray oo raadiyaha ah si fiican uga faa'iidaysatay, iyagoona markaa yacni xisbiga shuyuuciga ka dhigayo xisbi aad u qurux badan, maadaama ay dadka ku qasbeen keliya inay dhegaystaan hal meel. Qofkana siduu meesha uga dhegaysanayo wax walba wuxuu noqonayaa ugu dambeyntii qof ka cabsado ama jeclaado, labadaas midkood ayuu noqonayaa, oo ma arkaysid qof dhexdhexaad ah. Majority-ga dadka fakeri jiray xilligaa way qariyeen yani fikirkooda iyo waxyaabaha ay dareemayaan sida naftooda ay u badbaadiyaan. Waxaana jiray qaar dadka ka mid ah caburintaas u adkaysan waayey, sida Adolf. Adolf wuxuu ku fakeray maadaama xukuumadda Sofyeetka ee raadiyaha oo xilligaas u muhiimsaneyd ay la wareegtay, islamarkaasna dadka ku qasabtay in idaacaddaas keliya ay dhegaystaan, in uu waraaqdo daabaco, waraaqadahaasna laamiyaasha ku fadhiyo, guryaha saarsaaro, waraaqadahaasna fikirka uu aaminsan yahay isaga iyo in xisbigan shuyuuciga uusan faa'iido lahayn ku qorqoro, islamarkaasna ummadda sidaa ku jiheeyo sida ay kacdoon u sameeyaan xisbigan iyo Sofyeetkana ay khadka uga saaraan. Oo isagoo rabo howlgalka iyo mishinka inuu ku dhaqaaqo, meel uu wax ka bilaaba ayuu waayey. Waraaqadaa meel lagu daabacso uma baahnayd, daabacadaasoo ma aha qof sirdoon ah oo dowladda u shaqeeya, yacni meel walba xukuumadda Sofyeetka indho ayay ku lahayd. Taasna waxay sababtay fikirkiisii iyo wixii uu sameyn rabay inuu ka tanaasulo, dib ayuu u dhigtay ayaan dhihi karnaa, sida Adolf uu naftiisa u badbaadiyo, maadaama uu og yahay howlgalkan mishinkan haddii uu ku dhaqaaqo in lasoo qabanayo, iska dhaaf ummad iyo generation in uu bedele, isaga ayaa naftiisii qalqal gelinayo. Yani waxay noqonaysaa yani game oo aad og tahay gamekan in aad ku khasaaraysid, islamarkaasna aad gamekii gashay oo lacaga fara badan oo qamaar ah aad ku bixisay. Marka qofka naftiisii riski inuu wax bilaa faa'iida ama wax uu og yahay natiijadeeda in uu geliyo. Marka qofka doqonka keliya ayaa wuxuu qaataa riskigaas isagoo og natiijada iyo cawaaqibta ka imaanayso, in xitaa madaxiisii uu ku waayi doono isagoona aan meel fiican gaarin. Oo xaaladaha sidaaba iska ahayd, Adolfna had iyo jeer afkiisa ayuu ilaalsan jiray sida fikirka ku jiro oo ka guuxayo aysan dadka u maqalin, maadaama dhammaan dadka Adolf ku hareeraysan ay yihiin jawaasiis u shaqeeyo Sofiyeetka. Shaqadiisa ayuu tegi jiray, xaaskiisana waqti fiican waa la qaadan jiray, oo wuxuu u dhexeeyey shaqadiisii sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Adolf wuxuu ka shaqayn jiray meel xasaasi ah ee xukuumadda Sofiyeetka gacanta ku hayso. Meeshaasna waxay ahayd meel secret ah ee hubka noocyadeeda kala duwan lagu sameeyo, khaasatan xoogga waxay saari jireen diyaaradaha Sofiyeetka. Balse taariikhdu markay ku beegneyd 1976-dii, waxaa dhacay dhacdo sababtay maskaxdiisa inay iftiinto, islamarkaasna fikirkii iyo waxyaabihii uu ku fakari jiray xoojisay. Dhacdadaasna waxay ahayd nin waxaa jiray oo lagu magacaabi jiray Belenko, wuxuuna ahaa sarkaal kaasoo diyaaradaha miiga wado. Shaqadiisa waxay ahayd howlgallo iyo mishino kala duwan inuu soo sameeyo, isagoona markaa diyaaradaha miiga isticmaalayo. Oo waxaa muuqatay Sofiyeetka ninkan inaysan ka maarmin, maadaama juhdi lacag aad u fara badan ay geliyeen. Marka Belenko isagoo ciidanka Sofiyeetka u shaqeeyo, darajo fiicanna gaaray, wuxuu ka mid ahaa dadka fikirkan iyo xisbigan shuyuuciga kasoo horjeedo. Caburintan aawadeed ayaa waxay sababtay in diyaaradiisa miiga uu qaato, islamarkaasna Jabaan u cararo. Oo taariikhduna sidaan muuqaalka horey ugu soo xusay waxay ku beegnay 1976-dii. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in diyaaradan lagu magacaabi jiray MiG 25 ay ka mid ahayd diyaaradaha ugu awooda badneed xilliga. Maraykanka iyo xulafadeeda way ka cabsan jireen horumarkan ay gaartay Sofiyeetka, diyaaradanna xogteeda iyo informationkeeda aad iyo aad bay ugu baahnaayeen. Marka Belenko juhdi iyo lacag fara badan ay bixin lahaayeen Maraykanka iyo xulafadeeda sida sirta Sofiyeetka diyaaradan ay ku samaysay u helaan, ayuu gacantooda u geliyay, isagoona markaa diyaaraddii ku baarkimay eelaboor Eelaboorada Jabaan ka mid ah. Waxaana dhammaantiin la socotiin kadib dagaalka labaad ee dunida markii lasoo afjaray, Maraykanka in Jabaan ay kor ka maamuleysay, islamarkaasna ciidamadeeda ay joogeen. Taasaan waxay sababtay Belenko fursadda inuu ka faa'iidaysto, oo marka hore ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd Maraykanka in magangelyo uu ka raadsado. Fikradda kusoo dhacday ayaa waxay ahayd miigan diyaaradan cajiibka ah in gacantooda u geliyo, islamarkaasna xorriyadiisii uu helo. Oo Maraykanka dadka waxay u arki jireen xilliga ilaa waqti xaadirkan waddanka xorriyadda, waddanka aad riyadaada iyo dreamkaada ku xaqiijin lahayd. Belenkono dadka kale wuxuu uga duwanaa Sofiyeetka, maadaamuu hoos tagay caburin xooganna xisbiga shuuciga ay samayn jireen, wuxuu rabay hal mar in meesha uu tago. Sidiina baa dhacdo, Maraykanka waxay siiyey magangelyadii, diyaaraddiina waxay u qaadeen Maraykanka, oo halkaa bay waxay bilaabeen inay ku furfuraan. Culamo waaweyn ayaa loo yeeray sida teknolojiyadan horumarsan ay u falanqeeyaan, islamarkaasna baaritaan xoogan ay ugu sameeyaan. Marka xukuumaddii Sofiyeetka iyo sirdoonkoodaba haddadan waxaa soo gaartay jug aad u xoogan, maadaama teknolojiyada iyo juhdi ay ku bixiyeen haddadan ay gacanta Maraykanka u gashay. Contra attack ayaa lagu soo samayn karaa haddii aysan macnaha isbeddel ay ku sameynin diyaaradahan MiG 25. Oo machadkii diyaaradan nashqadeeyey sameeyey ayay la xiriirtay, waxaana machadkan ka shaqaynayay, sida aad dhammaantiin la socotiin, Adlo, waxayna ku amartay si deg deg ah in teknolojiyada ay wax ka bedelaan. Xooggan waxay saaraysay raadaarka, maadaama waxa ugu muhiimsan diyaaradda ay tahay raadaarka. Yacni haddii teknolojiyada raadaarka lagu sameeyey ee gacanta u gasho Maraykanka iyo reer galbeedkaba, yacni contra attack caadi ah ayay samayn karaan. Oo markay diyaaradahaada weerar ay kusoo qaadaan, xogtii informationka maadaama ay hayaan, meelaha nuqaad dacfiga ayay ogyihiin halka ay kaa weerarayaan. Marka machadkii ayaa waxaa la amray in ay ka bedelaan ama update ay ku sameeyaan dhammaan teknolojiyadii diyaarad MiG 25. Halkaana waxaa ka shaqeynayo Adolf Tolkachev. Markii uu xogtii informationka helay iyo in uu baxsaday nin oo muhiim ah, islamarkaasna uu macnaha Maraykanka isku dhiibay, islamarkiiba wuxuu bilaabay Adolf in uu idaacadda uu daaranayana waa idaacad Maraykanka laga leeyahay. Sida aad dhammaantiin ula socotiinna, mamnuuc bataatan ayay ka tahay in aad idaacad oo Sofiyeetka iska lahayn ee maamulin aad dhegaysato. Idaacaddii buu wuxuu ka maqlay ninkaas isdhiibay in magangelyo la siiyey, nolol fiican uu ku nool yahay, gaariyaal qurxan uu iska haysto, qasri la dejiyey. Yacni noloshaas cajiibka ah kadib markii ay maqlaan dad fara badan oo xukuumadda Sofiyeetka iyo sirdoonkooda u shaqeeyo, waxay ku haminayaan fartii uu qaaday ninkii baxsadkii ahaa oo kale in ay qaadaan, iyagoona markaa dreamkooda iyo riyadooda u dhowaanayo. Oo Adolf kadib markii uu arkay qaabkay nolosha sirkaalka isku bedeshay, isagoona markaa Maraykanka ka saaray hal diyaaradoo MiG oo keliya, meesha Adolf uu ka mid noqday dadka ugu sarreeyo ee machadkii diyaaradaha lagu nashqadaynayay. Bal xitaa yacni maadaama uu ahaa qofkan qof aad u caqli badan, muddo kooban gudaheeda ayuu heerka ku gaaray. Marka tobanaanka sanoo soo socdo diyaaradihii la sameyn lahaa Sofiyeetka ay sameyn lahayd ayuu farta ku hayaa naqshadaheeda, bal isaga ayaa qayb weyn ka qaatay nashqadeyntaas. Adolf ayaa naftiisa la fariistay, markaas wuxuu isweydiiyey su'aalo fara badan. Waxaana ugu muhiimsanaa, haddii ninkaas hal diyaarad keliya uu malaayiin dollar ku helay, qasri la dejiyey, xasaanad diblomaasiyad la siiyey, yacni horumarkaasoo idil hadduu ku gaaray hal diyaaradoo keliya, bal aniga haddii aan xogtaas informationkaas Maraykanka gacanta ka saaro, yacni nolosheeda qaabkee isku bedeli kartaa? Su'aalahaas ayuu Adolf had iyo jeer isweydiinayaa. Oo su'aasha isweydiinta mudan, mudanayaal imar weyn, ayaa waxay tahay, waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay su'aalahaas in dhiiqa ay gelin doonto. Haddaba Adolf ma dhiiqadii ayuu gali doonaa oo mala qaban doonaa, mise uu ku guulaysan doonaa xogtaas informationka in Maraykanka uu gacanta ka saaro? Oo fikradahaas uu Adolf had iyo jeer ku fakari jiray ayaa waxay sababtay hurdada in ay toos uga qaado. Habeen walba waa galgashaa, galgasho xalay gama ayaa la ididiyo ayuu caadi u noqday ninkan lagu magacaabo Adolf. Hurdada waa ka imaan la'dahay, oo wuxuu rabaa Adolf sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladdan uu ka baxsado, islamarkaasna Maraykanka xogtaasi informationka uu gacanta ka saaro. Su'aalaha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay, qaabkee ayuu waxa u samayn doonaa? Oo waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay ninkan maadaama uu ka mid noqday injineerada ugu sarreeya ee machadka, machadkanna waa meel muhiim u ah Sofiyeetka, maadaama diyaaradihii ay isku difaaci lahayd kuna weerar tegi lahayd macnaha ee lagu sameynayo, lagu nashqadaynayo. Sidoo kalena Sofiyeetka ay soo gaartay dhowaan jug aad u xoogan kadib markii sarkaalkii uu diyaaradda la baxsaday. Marka qof walboo caqli leh wuxuu ogaanayaa dadka muhiimka u ah Sofiyeetka in dabagal lagu hayo, islamarkaasna ilaalada loo sii kordhinayo, maadaama jug xoogan ay dhowaan soo gaartay. Oo Adolf maadaama uu ahaa qof aad u caqli badan, wuxuu ogaa in macnaha ay joogaan sirdoon u shaqeeyo Maraykanka ay ku dhex sugan yihiin Moscow. Oo siduu sirdoonka ula kulmo, islamarkaasna dukumentiyada xasaasiga uu farta uga saaro, waxaa laga maarmaana si fiican inuu isku ilaaliyo. Adolf wixii maalinkaa ka dambeeyey wuxuu bilaabay baaritaan iyo inuu balaanin degsado, waxaana usoo baxday dadka sirdoonka Maraykanka u shaqeeyo in 80% ay u badan yihiin dadka diblomaasiyiinta oo safaaradda Maraykanka ka shaqeeyo. Oo siduu dadka ula kulmo, markii uu shaqada ka soo baxo guriga dhaqso uguma soo laaban jirin, Suuqa ayuu wareegi jiray, isagoona markaa iska dhigayo qof yacni cuntooyinka soo cunaya, maqaayadaha ka soo cunaya, islamarkaasna dhar soo iibsanayo. Mushaar xoogaa fiican ayaa la siin jiray. Marka dabeecaddaas ayuu bilaabay inuu samaysto sida dadka dabagalka ku haya mustaqbalka ay uga shakin haddii isbeddel degdeg ah uu ku yimaado, maadaama ay og yihiin ninkan inuu u dhexeeyo guriga iyo shaqada. Hadday haddadan arkaan in maalmahan uu dambeeyey uu tagayo suuqa, xaaskiisa usoo iibinaya alaab, guriga kusoo laabanayo, way la qabsan doonaan. Taasna waxay sababaysaa in ay yacni ilaalada ay ka yareeyaan, islamarkaasna aysan ka shakin. Marka maalin maalmaha ka mid a, weliba bisha January ee 1977-dii, asagoo suuqa iska wareegaya wuxuu arkay gaari ghariiba. Gaarigan looxadeeda ama taargadeeda ayaa waxaa ka muuqatay in ay tahay gaari diblomaasi ah. Gaariyaasha diblomaasiyiinta waad ogtihiin way ka duwan yihiin gaariyaasha kale. Nin ayaa saarnaa, suud ayuu qabay, koofi buu qabay. Dadka waa iska garanaysiin safaaradaha u shaqeeya, sirdoonka iyo waxaa wejigooda ayay ka muuqataa. Marka Adlof wuxuu rabaa ninkan intuusan gaariga gelin, meesha ka dhaqaajin, in uu la hadlo, fursadana ka faa'iidaysto. Fursadda dhowr jeer kuuma imaanayso, halka mare kuu imaado waa in aad ka faa'iidaysataa. Ninkan safaaradda Maraykanka ka shaqeeya wuu dareemay Adlof inuu u baahan yahay inuu la hadlo, laakiin wuxuu iska dhigay qof dabaal ah aan waxba la soconin, maxaa yeelay isaga laftarkiisii waa is ilaalinayaa. Adlof kadib markii uu la hadlay, jawaabna uusan helin, arkayna gaariga inuu sii dhaqaajin rabo, waraaqad uu haystay ayuu daaqada kaga tuuray, sidiina meeshii waa kaga dhaqaajiyey Adlof. Nasiib wanaagna ninka maalinka gaariga saarnaa wuxuu ahaa nin safaaradda ka shaqeeyo, laakiin waxaa ogtihiin dhammaantihiin dadka safaaradaha ka shaqeeya inay u badan yihiin sirdoon. Ninkan sirdoon iska caadi ah muusan ahayn, wuxuu ka mid ahaa dadka sirdoonka Ruushia dhan joogo mas-uulka ka ah, ninka ugu sarreeyey ayuu ahaa. Marka Adlof nasiibkiisi maalinka aad iyo aad buu u fiicnaa. Oo agaasimaha sirdoonka Maraykanka waxaa lagu magacaabay Robert Folt. Robert kadib markii uu safaaradda dib u laabtay, waraaqadii ayuu akhriyey. Dhaqdhaqaaqyadii ninkan lagu magacaabay Adlof markuu qiimeeyey, waraaqadii akhriyeyna, waxaa usoo baxday Adlof inuu doonayo waddankiisa inuu khiyaano, isagoona markaa xogo xasaasi oo muhiim ah u gudbinayo sirdoonka Maraykanka. Laakiin kadib markii uu saraakiil waaweyn la fariistay, CIA-dana la kaashaday, waxay dhammaantooda isku waafaqeen ninkan Adlof lagu magacaabo inuu yahay sirdoon u shaqeeya KGB-ga, islamarkaasna inuu xog iyaga ka doonayo, isagoona markaa iska dhigayo qof macnaha waddankiisii iibinayo bithamanin baksin daraahima macduuda. Marka CIA-da Robert waxay ku amreen dabinkaas inuu ku dhici, iskana ilaali ninkaas lagu magacaabo Adlof. Oo maalmihii bilooyinkiibaa saaxiib yaal sidaa ku socotay. Adlofna ilaa haddadaan wax natiijo ah ma hayo, laakiinse ma quusan. Ninkan dhowr jeer oo kala duwan ayuu wuxuu isku dayey in diblomaasiyiin uu la xiriiro, laakiin yani jaanis uma helin. Marmarka qaarkood wuxuu ka shakisan yahay qof inuu dabagal ku hayo, marmarka qaarkood gaarigii baa toos u dhaqaajinayay. Laakiin taariikhdu markay ku beegneed yani bisha Disembar ee 1977-dii, isagoo jooga suuq lagu magacaabay Jiniski ay wuxuu arkay gaari diblomaasi ah. Haddadaan wuxuu kala ogaaday gaariyaasha yani safaaradda Maraykanka ee isticmaalaan iyo diblomaasiyintoodu. Marka waxaa caddeed gaarigan safaaradda Maraykanka inay iska leedahay. Robertna isagoo ordayo siduu fursadda uga faa'iidaysto ayuu waraaqadii gaariga ka tuuray, ka taraarixiyey sidii markii hore uu sameeyey. Gaarigana waxaa saarnaa ninka shaqaalaha mas-uulka ka ahaa, islamarkaasna ahaa kuukarka ee safiirka. Ninkan hadduu yahay qof kuukarka safiirka, yani safiirka zaa'id ugu dhow yahay. Marka Adlof waraaqada daaqadda markii uga taraarixiyey, hadalkii uu ku hadlay ayaa waxay ahayd: "Waraaqadan waxaa u geysaa qof mas-uul ah oo safaaradda ka shaqeeyo." Oo ninkii kuukarkii ahaa kadib markii uu safaaradda dib ugu laabtay, sidii ayuu sameeyey. Qof mas-uul ah ayuu waraaqadii gacanta ka saaray. Qofkaasna meeshii laga rabay safiirka inuu noqdo, yacni kuukar ayaa tahay oo safiirka ayaad u shaqaysaa, inaa waraaqada safiirka siisa ayee wuxuu u dhiibay nin kaloo cusub oo lagu bedelay kii hore oo agaasimihii sirdoonkii ahaa. Oo waraaqadana saaxib yaal waraaqadii hore waa ka duwan. Kii hore yacni information iyo xog ku saabsan isaga, magaciisa runta muusan ku qorin, laakiin inuu ka shaqeeyo meesha uu rabo inuu la shaqeeyo waxaasuu ku qoray. Balse tookadan waraaqada wuxuu ku qoray qaar ka mid ah xogo xasaasi ah, yacni wax walba uu isaga yaqaano hal waraaqad kuma qorayo, ma ogtaha. Qaar ka mid ah raadaarada qaabka u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas ayuu ku qoray. Xogtaas informationkaasna Maraykanka weli gacanta kumaysan dhigin. Oo sirdoonka Maraykanka ee CIA da ninkan waa ka shakisan yihiin. Qaar ka mid ah waxay qabeen ninkan inuu yahay double agent, islamarkaasna uu rabo dabin inuu ku riixo, yani fuusta caadi ah ayuu u riixayaa. Qaar ka mid ah xogaha ay ka maarmi karaan Sofyeetka sida yani mission weyn ay u sameeyaan. Qaybta soo hartay waxay qabeen ninkan inuu daacad yahay kadib markii uu arkay horumarkii uu gaaray ninkii baxsadkii ahaa oo miigii la baxsaday. Marka waxay islahayeen Adlof wuxuu rabaa isaga laftarkiisii in noloshiisii uu wax ka bedelo, taasaan waxay sababtay xogahan inuuna siiyo nagu soo laalaabtana naga daalinna. Dhinaca kale Adlof wuxuu u jeedaa sirdoonka Maraykanka go'aan saxa inaysan qaadan karin. Wuu u jeedaa inay ka shakisan yihiin wax walba oo fahansan yahay. Ninkan waa nin aad u caqli badan. Marka wuxuu sameeyey wax qariiba oo maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ku beegneed bisha February ee 1978-dii, ninkan Adlof lagu magacaabo nin quusanaya ma aha. Wuxuu og yahay meelaha diblomaasiyiinta ee had iyo jeer uba badan yihiin diblomaasiyiinta Maraykanka, sirdoonkooda ayaan ka hadlayaa. Marka isagoo waraaqad kale siday wuxuu imaaday goobtii ay u badnaayeen diblomaasiyiinta Maraykanka, wuxuuna arkay gaariga inay kasoo degan rabaan ninkii agaasimihii laga dhigay agaasimihii sirdoonka cusbaa iyo xaaskiisii oo gaari wada saaran. Wax.
Waxaana muuqatay kafayga inay u socdaan sida jawiga ay usoo bedelaan. Marka ninkii agaasimihii ahaa gaariga buu kasii degay, xaaskiisii ayaa gaariga kusoo hartay. Gabdhaha waa iska garanaysiin, way daahaan wax walba markay isdiyaarinayaan, markay gaariga kasoo degayaan. Almuhim, gaariga iyadoo kasoo degayso ayuu waraaqadii ku tuuray. Wejigiisana way garanayeen ninkii agaasimihii iyo xaaskiisaba, maadaama iyadoo laftarkeeda ee sirdoon tahay. Oo markii waraaqada gacanta ku dhigtay, meeshii kafeygii ayay ku fureen iyada iyo ninkeeda. Waxaana waraaqada ku qorneyd: sida aad adinka isku ilaalinaysiin islamarkaasna aad ka cabsanaysiin dabin in aa idiin wado, aniga laftarkayga nafteeda ayaan u cabsanayaa, laakiin waxaa iga go'an in aa idinla shaqeeyo. Wuxuuna hadalkaas sii raacsiiyey nambarka taleefanka gurigiisa, laakiin nambarka ma dhammaystirneen, labada nambar oo u dambeeyo ayaa ka maqnaa. Yacni sababta uu sidaa u sameeyey ayaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan. Wuxuu rabaa in caqligooda iyo maskaxdooda uu tijaabiyo, islamarkaasna ay qiyaasaan. Yani fiir, labada nambar oo u dambeeyo probabilityga ay kusoo saari karaan yani nambarka saxda ah xoogaa way yara badan tahay. Taasna waxay sababaysaa nambaro fara badan iyo guryo fara badan inay wacaan, iyagoona markaa raadinayo ninkan lagu magacaabo Adlof. Oo sababtay ujeedku Adlof sidaa u sameeyey ma aha inuu imtixaan ka qaado ee hadegdegayn. Isdeji, koobkaada shaahda hadduu kaa dhamaado dib usoo shubo. Sababtii ujeedka waraaqada ayay ku qornay. Wuxuu dhahay: maalin hebel, taariikh hebel, saacaddaas waxaan ku kulmaynaa locationkaas. Meel bas ah oo basku had iyo jeer ka raaci jiray ayuu u tilmaamay. Wuxuuna u sheegay in uu waraaqad yani ay ku qoran tahay nambarka maqan uu ku qori doono. Waraaqadaasna labada nambar kuma qorno, mid ka mid ah nambarada maqan ayuu ku qorayaa. Isla waraaqadiina wuxuu sii raacsiiyey location kale iyo saacad kale iyo maalin kale ay kulmi doonaan. Maalinkaana waraaqad kale ayuu keeni doonaa, waxaana ku qoran nambarkii u dambeysay oo maqneed. Sidaasna sirdoonka CIA da iyo Maraykanka iyo safaaradaba waxay hayaan nambarkii ninkan lagu magacaaba Adlof. Taasna waxay sababaysaa locationka gurigiisii, xogtiisii, informationkiisii in gacanta ay ku dhigaan. Waxayna sidoo kale sababaysaa in shakiga ay ka shakisnaayeen ay ka tirtirmato, maxaa yeele qofka sirdoonka wuu is ilaaliyaa, locationkiisii iyo gurigiisii iyo magaciisa saxda ah dadka uma soo bandhigo. Hadduu qof sidaas sameeyo, waxay ka dhigan tahay anigu waxaan rabaa in aan idinla shaqeeyo ee macnaha waxaas oo dhan baan sameynayaaye igu kalsoonaada, oo dhammaan xogteeda informationka ee khaaska gacanta ayaa idinka saaray, idima khayaanaye, igu kalsoonaada. Oo markii la gaaray maalinkii uu waraaqada ku ballamiyey saacaddii, locationkii ayay tagtay xaaska ninkii agaasimihii ahaa, waxayna aragtay nambarkii isagoo sido. Yacni ninkan nin been sheegayo ma aha. Maalinka xigay locationkii uu ku ballamiyey ayay tagtay, waraaqadii ee nambarkii ugu dambeeyey ku qorneedna haddadan gacanta ayay ku haysaa. Taasna waxay ka dhigan tahay nambarka Adlof haddadan CIA da gacanta ayay ku hayaan. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay ilaa haddadaana Adlof cid la soo xiriirtay ma jiro. Sirdoonka Maraykanka, CIA da iyo safaaradaba waxay hayaan nambarkiisoo dhammaystiran. Meeshii laga rabay inay soo wacaan, la soo xiriiraan, lamay soo hadlin. Laa xayaata liman tunaadi. Adlof xaaladda uu dareemo waa ila dareensantihiin. Taasaana waxay sababtay inuu gurigiisa ka dhaqaajiyo. Wuxuuna tagay locationkii had iyo jeer ee diblomaasiyiintii kusoo laalaaban jireen. Weliba agaasimihii meeshii uu badnaa ayuu tagay. Wuxuuna aadi jiray had iyo jeer maalmaha Sabtida ee uu fasaxa ee weekendiga, Sabtida iyo Axadda meelaha. Wuxuu aadi jiray xadiiqad, halkaas ayuu ku socon jiray isaga iyo eygiisii, akramakumullah. Marka Adlof riski weyn ayuu qaatay, oo haddadan qof caadi u socda ayuu la kulmayaa. Taasna waxay sababaysaa baxar inuu galo haddii lacalla dabagal lagu hayo, maxaa yeele sirdoonka KGB ee Moscow waxay la socdaan dhammaan diblomaasiyiinta dhaqdhaqaaqyadooda. Marka indho ayaa lagu hayaa. Kulan hadduu meesha ku dhaco, yani qof u shaqeeyay iyaga oo injineer ah la kulmayo nin diblomaasi oo Maraykan oo laga shakisan yahay inuu sirdoon yani CIA da u shaqeeya yahay, yani waxa ay la dareensan tihiin riskiga ay leedahay meetingkaas. Oo maadaamuu Adlof ahaa qof aad u caqli badan, waraaqadii toos farta uumuu saaray, wuxuu u dhigay meel uu u jeeday, yani kursi maan ayuu fadhiistay, waraaqadiina waa uga tegay. Marka ninkan agaasimaha wuu yaqaanaa ninkan, xogtiisii informationkiisa waa hayaa. Meeshii oo uga tagay waraaqadii ayuu fadhiistay, waraaqadiina waa qaatay. Gurigii markuu tagay oo waraaqadii uu furayna, waxaa ku qorneed dhammaan informationkii iyo xogtii ku saabsaneed Adlof, magaciisa oo dhammaystiran, xaafadiisii, walaalaha la dhashay, familkiisii, meeshay ku nool yihiin, yacni wax walba wuxuu u dhiibay CIA da Maraykanka iyo sirdoonkoodaba, sida ee macnaha uga shakin ninkan. Oo hadalkii ugu dambeeyey waraaqada kusoo qorayna waxay ahayd jumladaha ugu muhiimsaneed. Wuxuuna u sheegay in macnaha waraaqadan ay tahay waraaqada ugu dambeyso uu farta ka saarayo. Haddii aysan la soo xiriirin isaga, mar dambo iskuma dayayo inuu la xiriiro lana shaqeeyo. Adlof waraaqadaas uu CIA da farta ka saaray waxaa la socday 11 dukumentiyo oo xasaasi ah oo muhiim ah. CIA da Maraykanka tiyadii markay falanqeeyeen, islamarkaasna ay hubsadeen ninkan inuu yahay nin macnaha aana waxba ka cabsanaynin, rabana inuu la shaqeeyo sida nolol fiican uu ugu noolaado qaabka saaxiibkiisii camal, way la soo xiriireen. Taariikhdun waxay ku beegneeyeen bishii Agost ee 1978-dii, oo waxay u dhiibeen waraaqad ay ku qoran tahay location iyo waqtigii uu meesha tagi lahaa. Yani waxaa ku qoran saacadii, taariikhdii iyo locationkii. Oo goobta loo tilmaamay waxay ahayd meel public ah, dadweynaha aad iyo aad bay u isticmaali jireen, waana meesha taleefanka dadka laga waco. Xilliyada ma jirin mobilo oo haddadan sida hadda horumarkan oo kale ma jirin. Marka waxaa jira meelo oo aad gelinaysid lacag, qofkaad rabtaa wacaysaa. Sidoo kalena dadka guryahooda waxaa u yaalay taleefanada ee dhulka ah. Haddadan waxaas maba jiraan u maleen. Ciddii kusoo gaartay yacni waqtigaa, bal hanugu soo qoraan commentiga sidaan u aragno dadka nagu xiran da'dooda.
Marka almuhim, waxay u tilmaameen meesha kabiinada, yani qayb yaroo dambe oo luuq ah in ay ku qariyeen waxyaabo muhiim isaga u ah oo isticmaali doono mustaqbalka. Waxayna ahayd kaamirad iyo sidoo kale waraaqada iyo qalin hormarsan. Yani qofkii waraaqadan kor ka arkaa wuxuu isleeyahay waraaqadan waa faaruq, waxba kuma qorno, qalinkanna waa qalin iska caadi ah. Laakiin qalinkaas waraaqada lagu qoraa lama arki karo, keliya laser haddii la dul mariyo ayaa xogta informationka meesha ku qoran la akhrinaya. Marka waxay u dhiibeen qalab dhammaystiran sida xogta informationka uu halkaa ugu soo gudbiyo, oo dhammaan qalabkaas waxay ku duuduubeen dhar qadiim ah. Dharkiina waxay geliyeen meesha kabiinada gadaasheeda, oo xitaa qofka faqiirka oo shiidka ah dharkaas hami kama galayo wasaqda ee leedahay aawadeed. Marka Adlof goobtii locationka markuu imaaday, hubsadayna in dabagal lagu haynin oo qof daba soconin, wuxuu soo baxiyey bahalkii dharkii wasaqdii ahayd, wuuna ka baxiyey qalabkii iyo alaabtii uu isticmaali lahaa, dharkiina qashinkii ayuu toos ugu tuuray. Oo sidaa ayay ku jireen Adlof iyo sirdoonka Maraykanka ku dhowaad 5 bilood ay qaabka u wada shaqaysan jireen, oo wax meeting waqtiga maysan dhicin. Keliya waraaqadahaas ayaa waxaa ku qoran waqtiga iyo timeka iyo locationka uu dhigi lahaa waxyaabaha informationka loo diray. Macnaha waraaqadan la siiyey waxaa ku qoran xog information aan la akhrin karin. Laserkiina waa la sii siiyey, laserkii buu dul saarayaa, kadibna waxyaabaha looga baahan yahay homeworkii loo diray ayuu sameynayaa, wuxuuna gelinayaa meeshii loo diray in uu geliyo alaabtaas. Marka kulan maysan dhici jirin waqtiga. Oo ku dhowaad 5 bilood markii kasoo wareegatay, ugu dambeyntii wuxuu la kulmay nin aad u caqli badnaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Gilcher, waana nin sirdoonka Maraykanka u shaqeeyo. Oo muddo 40 daqiiq ayay labadooda wada socdeen. Qabowga dhacayana waxay ahayd qabow aan loo adkaysan karin. Meel maysan fadhiisan, kafay maysan fadhiisan, waddada ayay socdeen oo halkaa bay ku sheekaysanayeen. Oo kadib markii uu Adlof hubsaday in dabagal aan lagu hayn, cid qabowgaas kusoo bixi karta ma jirto, wuxuu soo bixiyey dukumentiyo gaaraysa waraaqadaheeda 91 waraaqado, waxaana ku qornayd xogo xasaasi ah uu isaga gacantiisa ku qoray, sawiro diyaaradaha la sameyn lahaa, nashqadeynta, yacni information aadad u badan ayaa ku qornaa. Waa 91 page. Marka waxaad ila qiyaasi kartiin xogta informationka uu dukumentiyada ku qoray. Oo xogta informationkaas uu gacanta ka saaray waxay sababaysaa tobanaanka sanoo soo socdo in sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadoodu ay la wareegaan awoodda cirka ee caalamka, islamarkaasna Sofiyeetka ay ka cabsan jireen khadka ay ka saaraan. Oo laga yaabaa, mudanayaal iyo marweyn, inaa isdhahdiin 91-dan page uu farta ka saaray sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadooda xogta information ku xusan way kooban yihiin, laga yaabaa haddii la isku dardaro inay gaarayaan adiga 40 page camal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, saaxiib qaali, in page walbo Adlof gacantiisa ku qoray, page iska dhaafee, erey walbo Adlof gacantiisa waraaqadaha ugu qoray ay ahayd ereyo muhiim ah. Oo sidaa ayaa waxaa ku soo baxay ama ku dhashay, saaxiib yaal, sirdoonkii ugu halista badnaa taariikhda Sofiyeetka iyo dagaalka qabow. Oo sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadooda, maadaama Adlof aysan ka maarmin, aad bay u ilaalin jireen sida sirdoonka KGB-ga ee dhaqdhaqaaqyadiisa uga shakin islamarkaasna usoo qaban. Maxaa yeele qof sidaas oo kale ah haddii la qabto ama haddii ay waayaan, khasaaro xoogan ayaa ku dhacayo. Taasaana waxay sababi jirta had iyo jeer locationada ay dukumentiyada u dhigayaan iyo waxyaabaha muhiimka u isticmaalayo iyo lacagta. Marmarka qaarkood lacag fiican bay siin jireen meelahaas in ay si fiican u ilaaliyaan. Yacni derbiga qofka meesha soo marayo marmarka qaarkood wuxuu arkayaa derbi kalareysan, kalarka kaba soo qaadbo cadaanka ah, oo qofka wadada maraya marnaba ma dareemayo derbigan in ay duleesho islamarkaasna ay ku qarsoon tahay waxyaaba xasaasi ah oo Adlof isticmaalayo. Marka badanaa waxay ku ballamin jireen meelaha publica ah ee dadka hadday taagan yihiin laga shakinayn. Haddii lacalla meesha aan usoo laabana kabiinada telefonka, iyadoo kale dhowr jeer oo kala duwan ayay meesha isticmaaleen. Yacni Adlof meesha hadduu taagan yahay, sirdoon hadduu dabagal ku hayo kama shakinayo. Wuxuu isleeyahay, wuxuu sugayaa, yacni safkiisu sugayaa sida uu ahalkiisii iyo familkiisa u waco. Meesha uu taagan yahana waa meesha ay dadka badanaa taagan yihiin safka markii ka fadhiyaan. Qaar baa shaaha iska cabayo, qaar baa waxay fadhiyaan kuraasta, qaar baa meesha kabiinada agtiisa taagan. Marka asaga luuqaas ayuu istaagi jiray, kadibna tartiib ayuu duleelka gacantiisa u gelinaya, waxyaabuhu u baahan yahay meesha kala soo baxaya, sidaasna waa ku dhaqaajin jiray. Cid ka shakin jirtayna haba yaraatee ma jirin. Oo maadaama Adlof aan weli laga shakisanayn, diblomaasiyiinta Maraykanka Sofyeetka waxay og yihiin in 100% sirdoon yihiin. Marka meel walba ay tegayaan dabagal ayaa lagu hayay. Dad baa shaqadooda waxay tahay far walba ay diblomaasiyiintaas qaadaan in ay la qaadaan. Marka gaariga markuu socdo diblomaasiga, gaari kale ayaa daba socdo. Marka laga yaabaa, daawad, inaad isweydiiso sirkaalkaas alaabta gelinayo ama qofka shaqaalaha oo diblomaasiga alaabta gelinayo locationka, sida macnaha hadhowti uu Adlof uga faa'iidaysto waraaqadahaas iyo dukumentiyadaas iyo lacagtaas marmarka qaarkood, qaabkuu macnaha uga baxsan jiray sirdoonka KGB? Su-aashaas ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, saaxiib qaali. Haddaba waxyaabaha isticmaali jireen diblomaasiyiintaas, waxyaaba fara badan oo isticmaali jireen waxaa ka mid ahayd in yacni gaariga horta uu wadayo qof dumara, ama xaaskaada ha ahaato ama qof kale oo safaaradda ka shaqeyso dumara ha ahaato. Marka gaariga ayay wadaysaa, meel luuqa markay usoo dhawaato way sheelaranaysaa, kadibna luuqa xoog ayay ku galaysaa. Ninka gaariga saaran ee u xil saaran dukumentiyadaas iyo waxyaabahaas inuu geeyo meesha wuxuu ka boodaya albaabka, albaabku furaya, deg deg ayuu albaabka uga boodaya, kadibna albaabku sidaa ku xiraya. Gabadha gaariga wadaysa waxay taabanaysaa meel yaroo yacni u dhow steerinka u dhow, kadibna kursiga waxaa kasoo boodaya qof bani aadam.
U eg, qofkii gaariga saarnaana u eg, yani sirkaalkii dharkii uu qabay, wixii uu qabay ayuu qabaa. Gaariga markuu luuqa soo galo, wuxuu arkayaa yani in gabadhii ay gaariga wadayso, ninka kale oo sirkaalka ah oo dabagalka lagu hayana in uu meeshiisi saaran yahay, mana ogo in uu gaariga ka booday, mishinkiisii howlgalkiisana uu fulinayo. Oo sheekada, saaxiib qaali, sidaa kuma dhammaanin. Waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay meel walbo in sirdoon Sofiyeetka u shaqeeyo ay joogaan. Marka ninkan gaariga markuu sidaa uga boodo, dad fara badan ayaa xogtiisa, informationkiisa heeyo, maadaama safaaraddu ka shaqeeyo. Safaaraddan hadday u bataan waxaa ka shaqeynaya 20 qof. 20-ka qof waa la xifidsan yahay, dhammaan sirdoonka meesha joogo ama Mooska joogo waa yaqaanaan. Marka sida wejigiisa u qariyo, boorsada ayuu kasoo bixinayaa bahal yar oo silicon ka samaysan, wejigiisu ayuu gelinayaa, oo qofkii wadada ka hor imaadaa marnaba kama shakinayo, wuxuu moodayaa nin duqo Raashiyaan ah oo luqmad ceeshkiisii raadinayo. Marka sirdoonka KGB-ga mar walbo sida ayaa loo gaadi jiray, oo qaabka kaliya maysan isticmaali jirin, siyaabooyin kala duwan ayay uga baxsan jireen sirdoonka KGB-ga. Maraykankana diyaar waxay u ahayd sida ninkan u ilaalsato dagaal xoogan Sofiyeetka inay la gasho, maxaa yeelay ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad muhiim ugu ah, ilaa ugu dambeyntii ay u bixiyeen bugaagta Maraykanka kuwa sirdoonka ka hadlo. Ninkan had iyo jeer waxay u bixin jireen jaasuus almiyaar dollar, billion dollar spy ayay u bixi. Qiimaha uu ku fadhiyo bilyan ayay kor u dhaaftay. Xilliga ka hadlaynana waa toddobaatameyadii. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso xogahaas informationkaas uu had iyo jeer u gudbinayo sirdoonka Maraykanka, maheerka ayay sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadooda u anfacday ilaa ay ugu dambeyntii u bixiyeen naanees cajiiba, billion dollar spy? Haddaba bal aan isla eegna qaabka sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadooda ee xogtaas informationkaas uga faa'iidaysteen. Oo intaana guda gelin xogtaas informationkaas, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib qaali, muuqaalkan like inaad saarto, commenti qurux badan oo kalena inaad ka dhiibato. Sidoo kalena waxaa idinka codsanayaa channelkayga cusub inaad kusoo biirtiin, maadaama aad igu barateen muuqaalo ka duwan sheekooyinka sida vlogiska iyo inaan kasoo hadla qaabka jaamacadaha loo xariisto iyo muuqaalo oo taya leh, tayadeedan ay sarreyso. Bal channelkaas kusoo biira sida mar walbo aan ugu soo gudbin halkaa muuqaalo tayadeeda aad u sarreyso. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, waqtiyada dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Sofiyeetka u dhexeeyey in raadaarada aad loo horumariyey. Taasna waxay sababi jirtay diyaarad walboo soo gasho waddanka la weerari doono in la soo rido. Maraykanka waxay ku faani jirtay gantaalada lagu magacaabo Tomahawk iyo diyaaradaha gantaaladaas qaadayso oo ku socon karo meele ay raadaarada qaban karin. Oo teknolojiyada gantaalada iyo diyaaradaha Maraykanka ee ku horumarisay waxay had iyo jeer sababi jirtay waddanka ee beegsanayso in ay soo gasho kana baxdo iyadoona raadaarada qaban. Meesha ay beegsanaysa beegsane wayna iska soo baxay, sida gurigeeda caadiga in ay galayso. Oo dunidoo idil horumarka ay Maraykanka gaartay aad bay uga cabsan jireen. Taasna waxay sababi jirtay sumcaddeeda in kor ay sii tagto. Oo Maraykanka keliya horumar maysan gaarin, Sofyeetka iyaga laftarkooda raadaarada ayay horumarin jireen, waxayna soo saareen raadaar cajiib ah ee ugu magacdareen Lockdown Shutdown. Waxaana sidoo kale raadaarkan lagu yeeri jiray Eagle's Eye. Xayawaankan ee shimbirtan eagleka ah garanayso, commentiga nooga soo qoro af Soomaaliga, maadaama aan wada faa'iidaysanayno. Almuhim, waxaa dhammaantiin la socotay shimbirkan xayawaanku ugaarsanayo, yani hal mar ayuu dafayaa. Dafa maa la dhahaa? Haa, dafa in la dhahaa umalayn. Commentiga bal nooga soo qora. Yani xitaa xayawaankaas ma dareemayo goortii la qaaday, isagoo hawada ku jiro ayuu is arkayaa. Marka Ilaahay dafahan wuxuu siiyey indha indhabaan caadi ahayn. Raadaarkanna maadaama uu diyaaradda meel fog kasoo qabanayo, xitaa haddii ay ku socoto meel hoose oo aysan raadaarada qaban karin, waa qaban jiray. Horumarkaasi teknolojiyada ay sameeyeen Sofyeetka aad iyo aad bay ugu faani jireen. Diyaarado fara badan oo Maraykanka iska leeyihiinna waa soo rideen. Oo dagaalka qabo dhammaantiin waa la socotiin, meesha laisku dagaalaya ma aha Maraykanka iyo Sofyeetka, wadamo kale ay isku dagaalayaan sida ay waddankooda u ilaalsadaan. Markaan waxaa ku xiran gantaalo cajiiba. Raadaarkan waxaa la shaqeynaya gantaalo inabaan caadi ahayn. Marka diyaaradii ee soo qabataa, meel sare ha joogo ama meel hoose ha joogo, ilbiriqsi gudaheeda waa soo ridi kartay. Oo laga yaabaa, saaxib qaali, inaas dhahdo Sofyeetka hadda u dhacday, Maraykanka way iska dhicin kartaa, yacni inay farxaan way u qalmaan oo way dadaaleen. Laakiin saaxib qaali, waxaan kuleeyahay Maraykanka hoos ayay ugu qoslaysay, oo maadaama xogta informationka raadaarkan lagu sameeyey gantaalada iyo xogo fara badan oo ku saabsan diyaarada la sameyn doono mustaqbalka ee CIA da gacanta haddadan ku hayaan, maysan tusi jirin Sofyeetka in xogta informationka ay hayaan. Waxay rabaan hadhowti dagaal oo toos ah haddii lacalla mustaqbalka ee labadooda soo dhex marto in xogtaas informationka ay ka faa'iidaystaan, jug xooganna Sofyeetka ay gaarsiiyaan ama ay tirtiraanba. Marka kumanaankaas waraaqda uu farta ka saaray xukuumadda Maraykanka iyo sirdoonkooda si fiican bay uga faa'iidaysteen, oo counter attack inabaan caadi ahayn ayay ku sameeyeen, sida inay isku baxayaan koox aad u adag oo Champions League had iyo jeer qaadi jirtay iyo koox Serie C camal ah, oo dhammaan diyaaradihii iyo gantaaladii ay haysteen update bay ka dhigeen sida raadaarkaas uusan usoo qaban. Oo culamo iyo khubaro waaweynna habeen iyo maalin way shaqayn jireen siday u horumariyaan hubkooda iyo diyaaradahooda. Oo maadaama Adolf qiimaha naftiisa uu og yahay Maraykanka in zaa'id ay ugu baahan yihiin xogo iyo information muhiim aan uu farta ka saaray, yacni si free ah kumuusan samayn jirin, lacaga fara badan ayuu Maraykanka ka qaadan jiray bil walbo ama mission walba uu sameeyo. Waxaana la sheegaa Adolf mushaar ahaan inuu u qaadan jiray 10 jibaar lacagtii uu madaxweynaha qaadan jiray, yacni lacag inabaan caadi ahayn ayaa Adolf soo geli jirtay. Oo lacag kaliya kamuusan qaadan jirin Sofyeetka, maadaama go'doon la saaray, yacni waxyaabo fara badan sida daawooyinka, teknolojiyada casriga ah ma soo geli jirin. Taasaana waxay sababi jirtay inuu ka dalbado waxyaabo uu wiilkiis u baahan yahay, wiilkiis Oleg Aad buu u jeclaa. Marmarka qaarkood wuxuu ka dalban jiray yani tirtiraha, maaragtay, tirtiraha caadiga oo lagu tirtiro qalinka oo rasaasta ah. Tirtiraha ay Sofiyeetka isticmaali jireen, markii waraaqada lagu tirtiro wuxuu reebi jiray calaamad. Marka wiilkiisa wuxuu dhibsaday tirtirahan, wuxuuna dalban jiray tirtirooyinka lagu sameeyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo meelaha. Waa loo soo gelin jiray wax walba uu dalbaday. Yani waxyaabaha basiidka uu dalban jiray ayaan ku tusayaa. Waxyaaba aad u fara badan waa ka dalban jiray kuwan diblomaasiyiinta, iyagana wax walba uu ka dalbado, ha yaraado ama ha weynaado, waa u keeni jireen. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu ka dalbaday daawada rabowga ah oo qofka markii neefta ku dhegto uu afka saas u buufinayo. Daawadaas ayuu ka dalbaday. Dhegtana si fiican ugu haya daawadan, maxaa yeele muuqaalkeene aad ayay muhiim ugu tahay. Wiilkiisii ayaa xanuusnaa oo neefta ku dhegdhegi jirtay. Oo waxaa dhammaantiin la socoteen tiimka Hiigsasho in qisooyinka aan soo gudbiyo qofka si walba oo ah u baashaalo, lacag ha usoo gasho, yacni ugu dambeyntii jazaa'iisi ayuu dunida ku helaa intuusan aakhira gaarin. Waa lasoo qabtaa qofkaas ole. Marka Adlof lacaga fara badan ayaa guriga u taalay, aad buu u faraxsanaa oo marnaba isma leheen waa lagu soo qaban doonaa. Xogahaas informationkaas ubinayo aan lagu qabanayn ayaa waxay sababtay in uu kibro. Lacagihiina waa isaga baashaali jiray, wax walba u baahan yahay buu kusoo iibsan jiray, isagoona markaa is ilaalinayo. Oo nin doqon ah maaho, uu ogyahay haddii lacalla lacaga fara badan uu kusoo iibsado gaariyaal iyo guryo cusub in soo qabanayaan sirdoonka KGB, weydiinayaan lacagahaas halkee baad ka keentay. Marka si fiican buu isku xakameyn jiray sida uusan baxar u gelin, islamarkaasna wuxuu ku faraxsanaa horumarka uu gaaray. Kibir yarna waa soo gashay. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa iskaga socotay. Waxaana dhammaantiin la socotiin in Adlof uu ahaa qof aad u caqli badan, Sofyeetkana uu ku caawiyey teknolojiyo iyo cilmi aad u fiican. Marka si loo dalacsiinayay, ugu dambeyntii waxaa la siiyey xafiis isaga gaar u ah uu maamulayo. Injineero fara badan baa u shaqaynayay, wuxuuna ka mid noqday injineerada u sarreeya ee Sofyeetka ka maarmin. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ninka maamulihiisa la fadhiyo ayaa waxaa soo wacay mid sirdoonka KGB ka tirsan, waana nin sarkaal ah oo yacni mansibkiisa aad u sarreeyo, oo wuxuu ka dalbaday inuu usoo diro dhammaan dadkii ka shaqeeyey raadaarkan, injineeradii qayb ka ahaa horumarinta raadaarkan, xogteeda informationkeedana hayey ayaan u baahanahay magacyadooda. Sidaas ayuu u sheegay. Waxaana xusud mudan, daawadayaal, in dhowr maalmood ka hor Adlof uu farta ka saaray raadaarkan iyo xogteeda informationka sirdoonka CIA da. Marka maadaama Maraykanka Bariga Dhexe raadaaradaas kusoo afjaray, xogta informationka in la gudbiyey ayay ogaadeen sirdoonka KGB, waxaana bilaabeen dabagal inay ku sameeyaan dhammaan injineeradii machadkan ka shaqaynaysay. Taasaan waxay sababtay gargaraaca wadnihiisa inay sii siyaado, wuxuuna ogaa maalmo gudaheeda in tiirka la geyn doono kadib markii si xun loo ciqaabo, maxaa yeele wuxuu og yahay awoodda ay sirdoonka KGB ga leeyihiin. Horeyna, saaxiib yaal, muuqaalka waxaa idinku sheegay in maamulihii machadka uu la fadhiyey Adlof, xafiiskiisii ayuu kula fadhiyey. Taasaana waxay sababtay inuu ka codsado dhowr maalmood oo fasaxa ah kadib markuu u sheegay xoogaha caloosha in laga hayo, xanuunna uu yaro dareemayo. Oo maalinka xigay dhammaan alaabtiisa muhiimka ayuu soo qaatay, wayna israaceen isaga iyo xaaskiisii. Gaariga ayuu ku duulay ilaa ugu dambeyntii u tagay meel lagu magacaabo Daasha. Meeshaasna waxay ku lahaayeen guri, waana meel iska yara tuutuulo ah, dadkan aysan ku badneen. Halkaas ayuu tagay ninkii lagu magacaabi jiray Adlof, isaga iyo xaaskiisa. Adlof waqtiga iskama lumin, maadaamuu og yahay dabagal in lagu hayo, muddo kooban gudaheedana lagu soo qaban doono. Dhammaan dokumentiyadii iyo waxyaabihii xasaasiga ahayd wuxuu ku gubay meel yar oo yani dabka loogu talagalay. Sida dhammaantiin la socoteen, Russia waa meel qabow ah. Marka guri walba waxay leedahay meel yar oo alwaaxyada la geliyo, kadibna dabkaad ku daaraysaa, guriga dhan kula noqonaya. Meeshaas ayuu dabka ku daaray. Dhammaan dokumentiyadii, waraaqadihii baxar uu ku gali lahaa ayuu halkaa ku tuuray. Xitaa lacagihii ee la siinayey oo aad u fara badneed uu keydin jiray wuu gubay. Kaan lacagahaas in uu duugay ahayd iska duugo lacagahaas, xitaa ciyaalkii uu awow u noqon lahaa ayaa ka faa'iidaysan lahaa, sida ay dadka qaar sheegayeen. Laakiin ninkan maadaama uu ahaa nin aad u caqli badan oo og yahay waxaas inuu baxar ku gali doono, xitaa haddii uu dugo macquul waxaa waa in lasoo bixiyo. Marka dhammaan lacagihii waa gubay, naftiisii ayaa ka muhiimsan dhammaan lacagaha. Oo isagana aad bu wuxuu ugu dadaalayay wax caddeynaya inuusan ka tagin. Meeshii wuxuu ku gubay ayuu baaray, wuxuuna ka helay bir oo macnaha kasoo hartay bahalkii uu isticmaali jiray. Waxayna ahayd bahal yar oo muhiima sirdoonka CIA da siiyeen, waana wax horumarsan, wayna soo saari karaan sirdoonka KGB haddii ay gacanta ku dhigaan. Birtii buu soo qaaday. Birtaan haddaa gubto ma gubanayso. Wuxuu ku tuuray god guriga u dhow. Adlof gurigii uu tuuladii ku lahaa ayay joogeen isaga iyo xaaskiisii. Maalin ayuu sugay, wuxuu islahaa yani casarka oo kale, habeenkii oo kale sirdoonka KGB ga ku imaan doonaan, way ku qaban doonaan. Laakiin laa xayaata liman tunaadi, cid imaaday ma jirin. Maalinka koowaad baa dhammaaday, kii labaad baa dhammaaday, kii saddexaad ayaa la galay. Ilaa haddadaanna sirdoonka KGB ga gurigiisa maysan imaanin. Taasaana waxay sababtay dib shaqadiisii inuu ugu laabto sida aan toos looga shakin. Yani shaqadiisu ku laabtay, dhowr maalmood ayuu halka ka shaqaynayay. Wuxuu arkay jawiga normal inay iska tahay, cid ka shakisana aysan jirin. Oo markii hore kibir baa yar galo, wuxuu islahaa cid ku qaban karta ma jirto. Laakiin tookadan wuxuu og yahay in caajilan ama aajilan la qaban doono, xablul mashnaqa ama tiirkana la geen doono, halkaasna lagu toogan doono kadib markii cadaab uu maro. Oo kulankii xigay uu kala kulmay sirgaalkii sirdoonkii ahaa oo safaaradda ka shaqaynayay, wuxuu ka codsaday codsi qariiba. Yacni waxyaabihii uu wiilkiisa u baahnaa kamuusan codsan. Lacagtii baan gubay, lacag dheeraada isiiya muusan dhihin. Keliya wuxuu ka codsaday ayaa waxay ahayd kaniinka laisku dilo ee sirdoonka isticmaalaan. Marka sababtuu sidaa u sameynaya qaarkiin ayaa sii qiyaasay. Sofiyeetka iyo sirdoonkooda KGB ga haddii aad gacanta u gasho, yacni dhimasho ayaa kuu dhaanto. Qaabka kuu cadaabayaan, sida warka kaa soo saaraan, waa qaab aan loo Adkeysan karin. Marka wuxuu ka doorbiday in naftiisa uu dilo inta iyaga ee jirdili lahaayeen, cadaabi lahaayeen. Oo ninkii sarkaalka ah kadib dalabka markuu maqlay, aad iyo aad buu ula yaabay dalabkan qariibka ah uu dalbanayo ninkan lagu magacaabo Adlo. Taasaan waxay sababtay CIA dii dadkii u sarreeyay inuu xogtaas u sheego. Ninkii u sarreeyay CIA dii wuxuu dhahay: "Ninkan dalabkan lama siinayo, xaaladiisii xoogaa way degan tahay, aan lacag siino, aan dumar u keenno, sida jawgiisaan u bedelno." Si walba way sameeyeen, laakiin ninkan laa xayaata liman tunaadi, kaniinkaas ayuu u baahan yahay. Ilaa ugu dambeyntii ay qalin usoo geliyeen kaniinka, sidaasna way ku siiyeen. Isagana qalinka iyo kaniinka marnaba maysan faaruqi jirin, meel walba uu tago waa haysan jiray, sida xaaladda hadday ku adkaato uu cuno. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Adlofna noloshiisa caadiga ayuu iska sii watay, shaqaduu tagaa, wuu kasoo laabtaa, xaaskiisuu la joogaa, waana kurbaysan yahay, wejigiisa ayay ka muuqataa walwalka, oo wuxuu isleeyahay mar dhow ayaa lagu soo qaban doonaa. Oo ugu dambeyntii jugtii uu xabsanayay ayaa ku dhacday. Kamaysan imaanin sirdoonka KGB-ga, waxay ka imaaday ciddii uu la shaqayn jiray sirdoonka CIA-da. Oo dadkii ugu sarreeyey maysan khiyaanin ee waxaa khiyaanin nin kaloo lagu magacaabi jiray Edward Leoward. Ninkan wuxuu joogi jiray Maraykanka. Sirdoonka ee CIA-da ayaa si fiican usoo tababartay sida uu Moscow uga shaqeeyo, oo juhdi fara badan iyo lacag bay geliyeen sida natiijo fiican u keeno mustaqbalka. Cilmi fara badan bay bareen, yani qaabka hubka noocyadeeda kala duwan loo isticmaalo, qaabka dukumentiyada ee macnaha qarsoon loo soo saaro, qaabka loo qoro koodadka haddii lacalla uu xaaladda ay ku adkaato. Yacni sinaariyooyin fara badan ayay ku tababareen, ilaa ugu dambeyntii ay ka hubsadeen ninkan Edward lagu magacaabo in shaqada iyo howlgalka uu diyaar u yahay. Oo ninkan Edward lagu magacaabo shaqadiisii waxay noqonaysaa in uu u dhexeeyo Adlof, sirdoonkii cajiibkii ahaa aysan Maraykanka ka maarmin, iyo sidoo kale CIA-da. Waxay ku tababareen qaabkii yacni xogta uga soo qaadi lahaa, iyagoo u gudbin lahaa, qaabkii lacalla haddii xaaladda ku xumaato uu niyadda ugu dhisi lahaa. Tababar fiican ayay siiyeen Edward, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Waxayna u dhiibeen feelal iyo dukumentiyo xasaasi ah, top secret ah, ku saabsan sirdoonkii cajiibkii ahaa ee Adlof. Dhammaan waxyaabihii uu soo sameeyey, qaabkii ay u wada shaqaynayeen isaga iyo sirdoonka CIA-da ayaa ku xusnaa dukumentiyada. Intuusan safrin Edward waxaa la marsiiyey imtixaan la marsiinayo qof walba oo loo dirayo dowlado kale. Sirdoonka Maraykanka sida ayay samayn jireen, hadda inay sameeyaan in kalama garanayo. Almuhim, imtixaanka beenta ayay ka qaadeen. Waxaa dhammaantiin la socotiin qalabka in faraha qofka laga geliyo, filmaanta baad ku aragteen. Wuxuu soo saarayaa been inaad sheegaysid mise inaad run sheegaysid. Su'aalo ayay weydiiyeen. Ugu dambeyntina Edward nasiibkiisa waa xumaa oo imtixaankiibuu ku dhacay. Taasaana waxay sababtay mishinka iyo howlgalka in laga saaro. Dhowr qof ayaa la tababarayay markii isaga la tababarayay, oo dhammaantood imtixaano kala duwan baa laga qaaday. Qofka u fiican ayaa Moscow loo dirayaa. Yacni hal qof oo keliya maysan tababaran, dhowr qof bay tababarteen, sida qofka ugu fiican ay uga faa'iidaystaan, qofka ku xogana meelo kale ay u diraan. Laakiin ninkan Edward lagu magacaabo imtixaankii 100% ayuu ku dhacay. Yacni waxay dhaheen ninkan uma baahninbo. Taasaa waxay sababtay in ay meesha ka ceeriyaan, lacagihii ay siin jireen ay ka goostaan, aidiyadii iyo dukumentiyadina ay dib uga soo ceshtaan. Edward haddadan aad buu uga xanaaqsan yahay sirdoonka Maraykanka qaabkay ula dhaqmeen. Taasaan waxay sababtay inuu ku fakaro qaabka uga aarsan lahaa sirdoonka Maraykanka iyo xukuumadoodaba. Marka ninkan Edward lagu magacaabo sida Maraykanka uga aarsado, wuxuu tagay Vienna, safaaradda Russia ee Sofiyedka ay halka ku lahaayeen ayuu albaabkooda gargaraacay. Waardiyihii buu la hadlay, wuxuuna u sheegay xog xasaasi oo muhiima inuu hayo, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu la kulmo qof mas-uul ah. Wuxuuna u baahan yahay sidoo kale lacag gaarayso $150,000. Oo nasiibkiisana aad buu u fiicnaa, nin diblomaasi ah ayaa wakhtigaa soo gelaya albaabka. Kadib markuu arkay ninkan meesha taagan iyo wuxuu u baahan yahay, gaarigii buu soo saaray, wuxuuna u geeyey mid ka mid a sirdoonadii KGB-ga, kaasoo ku sugnaa Vienna, safaaraddana ka shaqayn jiray. Oo kadib markii ay wada sheekaysteen, islamarkaasna u sheegay lacagta u baahan yahay, wuxuuna u taataabtay xogaha informationka uu hayo. Dukumentigaas inuu soo akhriyana waa u sheegay. Waxayna operationka sirdoonka CIA da ugu magac dareen Safiir. Marka wuxuu u sheegay jaasuus khatar badan inuu ku sugan yahay Moscow. Yacni dhammaan wuxuu og yahay ma rabo inuu u sheego, laakiin wuxuu u taataabtay waxyaabo muhiim ah. Waxaana ka mid ahayd waxyaabaha in jaasuuska uu had iyo jeer ka dalban jiray Faransa, isagoona markaa la kaashanayo sirdoonka CIA da, bakhaakha ama bahalka yar oo lagu buufiyo afka aan dhahayay horay. Si fiican usoo xasuusta, maadaama wiilkiisii uu xanuunsan yahay. Marka doqonnimada Edward uu sameeyey ayaa dhammaantiin haddadan idiin cadaatay sababta CIA da ninkan isaga ceyrisay ayuu qabaa. Wuxuu u sheegay xog uu islahaa xogtan kama faa'iidaysan karaan, waxayna ahayd wiilka qofkaas in uu qabo cudurka rabowga ah ama neefta ay ku dhegto. Marka xogtaas ayaa waxay ahayd xogta ugu muhiimsan ee heleen sirdoonka KGB. Lacag maysan siin, $150,000 uu rabo maysan siin, way iska ceyriyeen. Oo iyagoo xogtaa ka faa'iidaysanayo, dadka raadaarada kasoo shaqeeyey, injineeradii ee raadinayeen ayay indhahooda saareen sida ay u fiiriyaan qofka cunugooda uu xanuunsan yahay, islamarkaasna had iyo jeer usoo iibiyo daawooyinka. Oo sirdoonka KGB iyagoo ku mashquulsan soo qabashada ninkaas halista badan ee jaasuuska, waxaa u yimaadeen nin lagu magacaabo Aldrich Ames. Wuxuuna usoo gudbiyey feelal ay ku xusan yihiin jawaasiis khiyaanoola ah, kuwaasoo sirdoonka Maraykanka la shaqaynayay, Mooskana ku sugan. Dadkaasna waxaa sii qiyaasaysaa inuu ka mid yahay Adlof. Haddaba qiyaastaada masaxan tahay, ma qaldan tahay? Gadaaldamo muuqaalka ayaad ku arki doontaa. Waxaana xusud mudan, daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Aldrich Ames scriptigiisii, qisadiisi in ay ii diyaarsan tahay. Qisadiisana waa qiso inaban caadi ahayn oo cajiib ah. Haddii aad jeceshahay in aan qaal ka soo diyaariyo oo aan soo.
Dhigo barteeda YouTube-ka, bal commentiga noogu soo qor, kasoo diyaari. Insha Allah waan soo gudbinayaa maadaama scriptiga ay i diyaarsan tahay. Muuqaalkan ha hilmaamin like-ta. Adiga maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay ilaa ugu dambeyntii lasoo gaaray 9-ka Juun ee 1985-tii, oo taariikhda ama maalinka Adolf iyo xaaskiisii waxay ka soo laabteen talxiiskii ay had iyo jeer ugu tegi jireen tuuladii ay guriga ku lahaayeen, iyagoo gaarigan wato. Videogan aad ujeediin waa video dhab ah la duubay, sirdoonka KGB ayaa duubay. Marka isagoo waddada iska sii socdo waxaa istaajiyey gaari booliis oo traffic ah. Yani gaariyaasha badana waa la istaajiyaa, waxaa la weydiiyaa leysinka, waad ogtihiin dhammaantiini. Gaariga markii uu istaajiyey waa soo baxay, dukumentiyadiisii iyo IDyadiisa soo qaaday sida uu u siiyo. Yacni waxaasoo kale way ku dhici jirtay markii aad safar bannaanka ka imaado, gaarigaadana aan la aqoon, qofkaa tahayna aan la aqoon. Yacni sida dabiiciga qofka wuxuu ku weydiinayaa ID iyo dukumentiya caddaynayso cidda aad tahay. Oo ninkan Adolf lagu magacaabo waa soo baxay, IDyadiisa isagoo haysto ayuu u tagay ninkii booliska ahaa. Laakiin isagoo waddada socdo gadaal ayaa waxaa ugu imaaday kuwa Alfa lagu magacaabo, waana ciidamada commandoska ee Sofyeetka xilliga haysan jirtay. Way qabteen, qaar gacmihiisa ka qabto, qaar macnaha afkiisa ka geliyo bahal suuf ah sida uu kaniinka u laqin. Yacni si fiican baa loo xirxiray ninkan, gaarigana waa la geliyey. Sirdoonka KGB ee Sofyeetkana haddadan banooniga gacantooda ayuu ku jiraa. Maysan shaacin inay qabteen jaasuuskii billion dollar yani lagu naanaysay. Yacni Maraykanka maysan tusin ninka inay qabteen, way aamuseen. Waxay ogyihiin 4 maalmood kadib, weliba taariikhda markay ku beegan tahay 13-ka Juun ee 1985-tii, in meeting kale uu la leeyahay sarkaalkii ee sirdoonkii ahaa. Yacni dadkan telefono kuma hadlaan, keliya ballankaas ayaa muhiim u ah. Waxay ku heshiiyeen in hoteelka uu joogo ninkan Adolf lagu magacaabo uu daaqada qaab yacni ay ku heshiiyeen usoo furo. Ninka hoos joogana waqtigaas saacadaas markii uu arko daaqada in laba jeer oo kala duwan la furay, wuxuu ogaanayaa meetingka in Adolf uu diyaar u yahay. Kor hoteelka ayuu soo fuulayaa, sidaa ayay ku kulmayaan. Oo Adolf dhammaan xogtii informationka sirdoonka KGB gacanta markuu ka geliyey, qaabka ay uga heleen dhammaantiin waa sii qiyaasteen. Waxay sameeyeen counter attack innabaan caadi ahayn. Waxay ku sugayeen qolkii hoteelkii, oo markii uu sirkaalkii qolka sidaa usoo galay indhaha ayuu taagay kadib markuu arkay dad diyaarsan hubaysan, sidiina way ku qabteen. Taariikhduna markay ku beegneed 24-ta Sebtembar ee 1986-dii, sirdoonka KGB iyo xukuumadooda waxay soo shaaciyeen billion dollar spy, jaasuuskii ugu halista badnaa taariikhda dagaalka qabow ee Maraykanka iyo Sofyeetka u dhexeeyey, in gacanta ay ku dhigeen. Oo kadib markii ay dhammaan xogihii informationkii u baahnaayeen ay ka dhuuqeen, si xunna ay u jirdileen u cadaabeen, ayaa xabad madaxa ugu dhufteen. Sidaasna Adolf waa ku geeriyooday. Xaaskiisii Nataliana waxaa lagu xukmay 3 sano xariga kadib markii lagu eedeeyey in macnaha ninkeeda ee ogeed inuu ahaa sirdoon jaasuus, islamarkaasna aysan baxreenin u sheegin xukuumadda. Natalia xabsiga sidaa uga soo baxday, dhammaan bulshadii ayaa wejiga u bedeshay. Yacni yaa shaqo siinayo qof macnaha ninkeeda jaasuus ahaa, iyadana laga shakisan yahay inay jaasuusad tahay? Yacni bulshadoo idil way takooreen. Taasaan waxay sababtay nolol aad u xun inay ku noolaato ilaa ugu dambeyntii taariikhdu ay kasoo gaartay 1990-kii, iyadoo weyn kansar ayaa ku dhacay. Yacni daawo isku daaweysa ma laha, way dayacan tahay, cid shaqo siinaysa ma jirto. Waxay tagtay safaaradda Maraykanka ee yacni dhacdo Moscow, waxayna ka codsatay caawimaad, daawo iyo in isbitaal loo kaxeeyo, maadaama ninkeeda xogo fara badan oo xasaasi ah uu farta ka saaray. Maxaad Maraykanka ka sugaysaa? Waa kugu shaqaysanayaan, kadibna caadi ayay kugu istaagayaan. Sidii bay sameeyeen. Albaabkiina had iyo jeer waa laga ceerin jiray, waardiyaasha ayaa banaanka ku tuuri jiray. Bulshadeedana waa laga takooray, dadkii ay u shaqayn jireenna waa soo ceeriyeen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in akoonka ninkeeda uu ku jiray lacag gaarayso $2 milyan. Lacagtiina waxba kamaysan siinin, wayna bahdileen, wayna geeriyootay taariikhda markay ku beegneed 1991-dii. Qisada Adolfna, saaxiib yaal, caawa bartan ayay kusoo dhammaatay. Waxaana ka faa'iideynaa qofkii waddankiisa khiyaana caaqiba xumadaas inuu u dambaynayso. Waddankii u shaqayn jirayna caadi ayay bannaanka ugu soo tuurayaan sida xaaskiisii ay ku sameeyeen, oo bulshada waddankiisana waa takoorayaan, ciyaalkiisa ayay takoorayaan, xaaskiisii xitaa haddii isaga la toogto. Oo intaanan muuqaalka soo gabagabeynin, horey muuqaalka waxaad ku dhegaysateen weliba qaybta introga ah in sirdoonka Sofyeetka uu jiray qof ku caawiyey teknolojiyada ay isticmaalayeen KGB-ga, teknolojiyada u saamaxday in jawaasiis fara badan ay kusoo qabtaan teknolojiyadii boorka aheyd aan sharxaynay. Oo ninkaas sirdoonka cabsicabsida Adolf muusan ahayn ee qof kale ayuu ahaa. Muuqaalada soo socda mustaqbalka ayaan kasoo samayn doonaa. Oo intaan muuqaal noocan oo cajiiba ku kulmi doono, waan ogahay muuqaalada sirdoonka iyo hackeriska inaad jeceshihiin, bal playlistigan gal oo ka daawo muuqaalada sirdoonka iyo hackeriska. Waxaan hubaa qayb ka mid ah inaadan daawan, waxaana kaa ballan qaadaya inaad ku raaxaysan doontid.